Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiinba haddaa wadayaal kusoo dhawaada barnaamijku waa barnaamijka Bandhiga Nabad TV ee dhalinyarada caweyska aan idhaahde. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inay dhalinyarta Jigjiga ama dhalinyarta meelaha kale ama dhalinyartaan idhaahda, hadal maan kuma jire, meelaha kala duwan ka kala imaanaysa inay barnaamijkan ku falalaxaan ama ku faakihaystaan ama ayba rijaalow ay si qurux badan odhaahdooda iyo waxa ka dhex buuxaya inay kusoo bandhigtaan. Barnaamijkan aalaaba waxaa idiin daadihiyaa waa anigoo Atriig Yusuf Tirig Tolmon iyo walaalka Cabdixakiin Rijaal. Bal dhankaaga Rijaalo, haye.
Waa tahay tirigii, mar kale ayaanu daawadayaasha leenahay caweysin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkii caweyska dhalinyarada iyo telefishinka Naba TV ee Bandhiga telefishinka Naba TV. Barnaamijka siday tirigidii sheegtay ama horeyba hadalka uga dhawaajisay, labadayada ayaa si wada jira idinku soo saarnaa, waana mid aan ugu talagalnay in markaasi dhalinyaradu ay ku wada caweeyaan tiriga, isla markaasina hadba ay kusoo bandhigaan ee hadba xogta cusub iyo xaaladda ay isleeyihiin waad kula caweyn kartaan dhalinyarada kale ee caalamka. Markaasi waxaan leeyahay trigay, dabcan caawa waxay muuqda wejiyo cusub oo ka duwan wejiyada hadda kahor barnaamijka ka qayb qaadan jiray. Waxaa kaloo markaasi goobta ama masraxa nagula sugan dhalinyaro iyagu ilaa waqtigii barnaamijka uu soo bilowday ilaa iyo waqti xaadirkan si toos ugu taxan, isla markaana soo camira goobta barnaamijka lagu qabanayo, aad moodaba inay la socdaan. Aad iyo aad baan markaasi
Walow caawa Rijaal aad moodaa barnaamijku inay wiilal u badan yihiin halka waagi hore ay gabdhaha uga badnaayeen. Bal caawa maxaad ka filaysaa barnaamijka?
Aad iyo aad tiriga, kolley waadba saa u sheegto, baryahan dambe hablihii xag way yara gurteen oo xagga dambe way yara gurteen, markaas wiilashaa soo hormaray. Tirigii waxaan xasuustaa dabcan mid kamid a barnaamijyada aanu kusoo qabnay Dhagax Buure, markaasi caweyska dhalinyarada ahaa, oo habeen habeenada kamid ah ay sidan oo kale dhalinyarada wiilashu ay aad u tiro badnaayeen, isla markaana ay ka tiro badnaayeen hablaha ka qayb qaadanaya barnaamijka. Tiito lamida ayaa markaasi caawana Jijiga dhalinyaradu ay usoo camireen, weliba dhinaca wiilashu, oo markaasi hablahana doorkoodii iyo waqtigoodii baan la sugaynaayo. In badan bay markaasi wiilasha soo buuxdhaafiyeen oo markaasi ay ku dhex dheeraayeen. Dhammaantoodna waxaan leenahay caweysin wanaagsan, ee qof walba fursado helay inuu ka qayb qaato barnaamijka caweyska ee Bandhiga telefishinka Naba TV, iyo qof walba markaasi tiriga shaashada kala socda oo ku taxan barnaamijka taxanan oo ah la socodka barnaamijkani, nagalana caweeye shaashada goobta uu kaga sugan yahay dunida iyo caalamka meel walba markaas ka joogo. Waa tahay tirig.
Waa tahay. Bal Rijaalow, maadaama waqtigu gabaabsaya ama uu nagu yaryahay, bal adigan ku siiyey markan yaad kusoo dhegi lahayd halkan soo saari lahayd?
Waa tahay trigay, waxaynu ku socon doonaa saa sheegtay qeybaha koowaad ee barnaamijka ama wejiga koowaad ama tartamaha koowaad ama ka qayb qaataha koowaad dabcan adhaada ayaanu soo istaajinaynaa markaasi masraxa, isla markaasina aan daawadayaasha soo hor istaajinaynaa ee caawa caweyska uu noogu talagalay. Trigay, aniga ayaa u dhaqaaqi doonaa.
Weliba caawa Rijaalow loo kala dhaqaaqi maayo.
Waa tahay, waa hagaag, waa saa trig jeegtay, waa la ishayaa caawa, aan soo qabto, waa hagaag. Aynu soo dhaweyno sacab iyo moraal aynu kusoo dhaweyno. Waa hagaag, marka hore kusoo dhawo wejiga hore ee dhalinyarada markaasi goobtan kugula sugan, oo markaasi caawa aad fursad u yeelatay inaad noqoto ka qayb qaataha koowaad dabcan aan idhaahday ee barnaamijka ee Bandhiga Naba TV. Soo dhawo marka hore.
Waan dhowahay walaal, waad mahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdullaahi Shakaal Cabdullaahi.
Waa tahay.
Cabdullaahi Shakaal Cabdullaahi.
Haa, magacaygu waa
Cabdullaahi Shakaal Cabdullaahi oo kasoo booqday barnaamijka caawa.
Haa, welibana dee caawa waa habeenkii ugu horreysay oon ka qayb galay barnaamij.
Waa gartay.
Weligeyba kama qayb gelin, caawa igu horreysay.
Waa mahadsantahay kasoo qaybgalkaaga, haye.
Waa gartay. Ma ku taxan tahay, ma kamid tahay daawadayaasha barnaamijkani ka daawado shaashada ee guryaha goobaha ay kaga sugan yihiin?
Haa, waan la socdaa pageka Naba TV.
Waa gartay.
Waana la socdaa dhowr habeen macala gabdha aan garanayaan ku arkayey oo abaalmarine la guddoonsiiyey.
Waad garanaysaa. Waa gartay.
Tahay.
Markaad aragtay inay abaalmarinada qaadanayaan, adi maxaa kugu soo dhacay?
Niyo bal inaan habeen soo boqo ayuu soo dhacay.
Waa wadna doonato.
Hey.
Waa hagaag.
Waa tahay Cabdulaahi, oo maadaamood habeenada hore la daawado ahayd caawa, balse habeenada hore maadaama daawado ahayd aan idhaahday, caawase waxaa tahay la daawade. Bal caawa maxaad rajeynaysaa? Maxaase dhalinyarada kusoo hor fadhida iyo dadka ku daawan doona baad u sidaa?
Iyo markii hore way iga nixiyeen, waxay dhaheen nasiib baa lagu qabanayaa.
Waa tahay.
Haddii mar aan waxaan anigu maskaxdayda ku jira aan kaga qayb qaadanayo, waa iska alxamdulilah. Waxyaaba fara badan baan soo yar bandhigi karaa. Saan isleeyahay, inkastoo markaan albaabka aan kasoo galay aan ismarmadgareeyo.
Waa isfarmadgaraysay.
Waa isfarmadgareeyo.
Way updates ku soo samaysay.
Naxdintii hore iyo waxay tahay muuji.
Waa gartay.
Ma garanayo.
Waa hagaag. Bal dhalinyarada caawa wejigaasi ku hor fadhida ama wejigaaga fadhida iyo inta shaashadaha kala duwan kaala socotaba, adiga ayay wax kaa sugayaan, islamarkaana ay leeyihiin: talow Cabdulaahi caawa muxuu soo bandhigi doonaa? Munoo majaajulayn doonaa mise dhinaca iyo wuxuu noo qaadi doonaa? Hee, haye.
Dhaansigu noo ciyaari doonaa.
Haye, May.
Dad badan baa waxyaaba isweydiinaya, haye.
Dhaansigii heesaha Dhaansigii heesaha iskuma fiicnin.
Sugayaan.
Waa gartay.
Laakiin yar inaan soo yar ruwaayadeen isku yardayi karaa.
Waa gartay.
Waa tahay.
Oo dee markaan ruwaayada hadday iga yar khaldanto, dee sidii heer bacoodka ayaan lagu qoslin, waaba heer bacoodka igu qosleen.
Waa gartay.
Waad hadda naga qosisaaye.
Qaybo kamid a majaajilooyinkan gacan ka soo qaadataa, soo maaha?
Ah.
Waa gartay.
Burcaan tegayo maalin anoo Burco joogaan, hotel Cawaale la yidhahdo, lacagta Itoobiyaanka lagu qaataa, lacag walba waa lagu qaataa.
Waa gartay.
Waan fadhiistay, cuntaan dalbaday. Waxaan dalbaday waxaan ahay bay ii keenan.
Waa tahay.
Markaasaan idhi, agaa hore waxaan noo keentaa waa maxay? Hal mar baan intii la wada istaagay baa lagu wada qoslay. Waxay la yaabiin, agay la yaabiin.
Agaba la yaabin.
Haa, agay la yaabiin.
Waayahay.
Marka hadda waxaan soo bandhigayaa sheeko yar oo yar qosol leh.
Waa gartay.
Qosol iyo xaraabo ay ku dugan tahay.
Waayahay, sheekadan oo u dhacaysa, haye.
Haa.
Haye.
Laakiin waa yar foolxumaan sheekadaas leeyahay inaan iska bedelaan. Sheeko kaloo hadda hayana ma jirto.
Waa tu qurux badan noogu bedel intaas fool xumaato. Tu qurux badan inoo saar, adigu ta foosha xumaad naga ilaalinaysaa.
Meel fiican bay ka bilaabanaysaa.
Waa ka bilaabaysaa.
Laakiin Meelo yar dhexdhexaa yaraha.
Waa gartay.
Meel yar dhexdhexaa, laakiin dee waa caadi, waa yar maldi.
Waa Cabdullaahi u maraysanba sheekooyinku inuu mid fool xun ku jirtay, wada qurux baan moodi jiray.
Adigu waa yar iska xaraabo.
Waa yar xun gelaysaa marka.
Haa, qoys qoys
Intaa ka war hadda waxyaabo kale aad noogu yar noogu macaanayso oo wixii ahayn.
qoys Haa, wixii aan yar bedeli karaa.
Haa, noo
Laakiin sheekadu qoys qoys waxbay geli doontaa.
Waayahay.
Sheeko yar baan ka sheekeynayaa. Waxaan umeynayaa dee shaashadaha iyo in waxyaabaha laga daawaday.
Qosolada aad u rabnaa, haye.
Laakiin waagii hore shaashadaha iyo waxyaabaha lagu ama Facebooka, baraha bulshada, waxyaabaha awal hore laguma arki jirin. Hadda waayo dhow, laakiin aad baa loo wada maqlay oo waa laga dadka badanaa way Facebook inaad ka aragteen waan filaya.
Waa gartay.
Mid iska yar geel jiro oo waaga yaa geeloodii laga soo kaxeeyo, la yidhi waraa waxbaro.
Waxbaraa la yidhi, laga soo kaxeeyey. Waa gartay.
Saad u garanaysaanba boornaka waa taqaanaan, shaygoosh ayaa la keenay.
Waa gartay.
Ardaydii markaa waxaan ka mid ahaa joogtay meeshaas.
Adigaa ka mid ahaa.
Oo fiirsanaysay.
Ardaydii loo keenay waad ka mid ahaa.
Ardaydii loo keenay oo markaa ka mid ahaa.
Waa gartay.
Laakiin dee markii la keenayay dugsigan iyo sheekadan iyo waxaasaan maqlay, laakiin galaaska kulama jirin.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi dhowr maalin baa xisaab loo dhigay. Maalinkii dambe, maalin saddexaadkii baa la yidhi waraa waa la soo kiciyey.
Haye.
Saa la yidhi hal hal ku dar, si waa la daaqi.
Hal ku dartay la daaqin.
Haa, waa la daaqi, geeli buu haystaa dee, meeshan xisaab baa la isku daraya.
Jooga.
Geeli buu isaga maskaxdiisa kaga Sali hal hal laba ku Sidii iska boodi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadeel, kusoo dhawaada
Waa gartay.
Marka sheekada intaasay ku egtahay, inkastoo hadda aysan Waan ku jira.
Nagu jartay.
Waa hagaag, waa hagaag.
Waad ka raali noqonaysaan.
Sheeko aad iyo aad dabcan.
Sheekooyin badan waan hayay, laakiin hadda maskaxday ka baxsan yihiin.
Kaa kala boodeen.
Marka intaasaan barnaamijka kaga qayb qaadanaya, waana habeenkii ugu horreysay barnaamij imaado, inkastoo naxsanaa markii hore, hadda naxdinta iga baxday.
Waa hagaag.
Marka hore halkaas soo fadhida waad sheekayn karta oo ma aaminsanayn, haye.
Laakiin ninkan markii hore garab maraya, kolkii muxuu markii ugu horreysay burka igu dhufan waayey, waa isaga markii hore intuu garab maray haddana gadaal burka iga dhuftay.
Saa ugu gara marmaraa dadka.
Waa gartay, waa hagaag. Sheeko dabcan aad iyo aad u qosol badan, dhammaan daawadayaasha shaashadu aad uga qosliyey, inta markaasi goobtii nagula sugna aad uga qoslisay. Waanu rajaynaa waqti dambe iyo fursadaha dambe, sheekooyinkaaga dambe inaad u soo cabaysan doonto, isla markaana aad kamid noqon doonto fursadaha dambe ee aad u heli doonto.
Haa, insha Allah. Inka hadda kolley waxa sheekoon hadda xusuusana maskaxda ku jirta ma jirto.
Waa gartay.
Laakiin fursadaha dambe ama waqtiga barnaamijka aan isleeyahay waa gabaabsi ayaan insha Allah maskaxda soo refreshin garan doonaa.
Waa hagaag.
Marka hadda
Waanu kaaga mahad celinaa sida quruxda badan ee barnaamijka Bandhiga Nabad TV uga qayb qaadatay. Bal haddan hal iyo laba ku siino fursad, maxaad kaga faa'iidaysan lahayd?
Yaad saal kaga salaabi lahayd?
Waxaan ka salaamayaa halkan kolley dee haddaan aabbaha iyo hooyada salaami lahaa, meel TV iyo waxaa lagama joogaan, waxay joogaan meel qarriya. Halkan waxaan ka salaamayaa
Idaacaddan u gelin lahaa, idaacadda ma dhegeystaan?
Idaacadda ma dhegeystaan.
Waa gartay.
Meel Soomaaliya iyo Itoobiya udhexayso geeragoon ay joogaan.
Waa gartay.
Oon meel laba raacsanayn.
Waay, markaasi maqal iyo muuqaal midna gaadhin.
Muuqal iyo muuqaal midna ma gaaraan. Marka halkan waxaan ka salaamayaa weriye Maslax Sheekh Aadan Oo nagaga oo barnaamijkan i keenay markii u horreysayba Igu soo marti qaaday oo isoo wacay.
Marti qaaday. Waayo, waa kula salaamayna anaguna.
Kolkii hore waan diidanaa, laakiin oo waan yar naxsanaa, weligii barnaamijka ka qayb gelinaya iga tag baan ku yidhi.
Waa gartay.
Laakiin wuxuu yidhi waxaan macnaa malaya kaalay. Hadda waa kan, waa la qabsaday, hadda kadib waan ka qayb geli karaa.
Diyaar baa tahay?
Diyaar baan.
Hubkaagu waa ku cabaysan yahay.
Halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibkay Aamin Xuseen Jaloose ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa Maxamed Sheekh Axmed oo ah in abtigaan aad u jeclahay wax soo baray ayaan halkan ka salaamayaa.
Na waan kula salaamayna. Haye.
Intaasaan.
Xabaddaa yar inaan saamaysid.
Niyo.
Iyadoo salaam bay kaaga baahan tahay.
Niyo, waxaan isleeyahay anigu arday baan ahoo. Gabdhaha khayaali uma sheego, waa been moogta il bay leeyihiin.
Xagga dabada maraysa.
Haa, xagga dabada marinaya.
Waa gartay. Aad iyo aad ku fahasantahay, waaya.
Waxaan isleeyahay markaad jaamacad iyo waxaa dhamaysay, shaqo hesho ee jeeb kuu kuusmo, ayaan isleeyahay xabad yar iyo waxaa isku diid.
Marka salaantii.
Haa, markaa salaanti.
Waaya, aad iyo aad.
Laakiin hadda inta ka horeysa dee haddaan been u sheego, waxaa laga yaabaa in hadhow nafsi igu dhaco ama waxyaabahaasan ka baqaya.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sacbii moraal ku wada fariisino Cabdulaahi. Waa hagaag, Trigay Cabdulaahi oo markaasi kamid ahaa ka qayb qaatayaasha barnaamijka oo fursadii ugu horeysay welibana caaw u helay, isla markaana ah uu yahay dabcan ka qayb qaatihii ugu horreeyey.
Aadna noogu qosliyay
Aad baan markaasi ugu mahad celinaa sida quruxda badan leh ee markaasi innaga iyo daawadayaasha iyo dhalinyarada goobtii nagula suganba uu noogu soo qabtay mid kamid a sheekooyinka maskaxdiisa ku jiray. Waa tahay Tiriga, waxaynu kusii socon doonaa qeybaha kale ee barnaamijka. Daawadayaal badan baa ilaa iyo haatan lasii qoslaya sheekadii oo Cabdullaahi goobtina kasoo jeediyey. Sheekooyinka kale ee maanka laynoogu hayo iyo dhinaca dhalinyarada ayaynu jaleecaynaa iyo markani fursadda iyo adiga.
Waa tahay Rijaalow, inteena fursada kale ama shakhsi halkaan soo istaagin jinin, waxaan uga mahad celinaynaa kaalin lixaadna mar walba ka geysta barnaamijka Bandhiga Nabad TV. Waa Cawada Marwo oo kaalin lixaadla goor kasta barnaamijka Bandhiga Nabad TV ka geysata, iyo Bandhiga Mall oo mar kasta u taagan barnaamijka suurtagelintiisa, aan idhaahday Bandhiga Nabad TV.
Aad iyo aad.
Iyo dhanka makeupka oo ah Carawelo Beauty Salon.
Waa gartay.
Markaasi haddana waxaan ku dhaqaaqayaa.
Waa hagaag. Tirigii looma kala harin, ka qayb qaatayaasha waanu wada mahad celinaynaa. Adigaa soo dhameeyey dhinaca markaasi dhalinyarada goobtii nagula sugan iyo adigaan markaan idin kala baxaya.
Waa tahay.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Gabadhaasi aynu kusoo wada dhaweyno sacab iyo moraal.
Moral.
Waa hagaag. Sacabkaad leer baqasheene, xaasidnimo naga daayo.
Aad ugu tuma mikrofoon gabadha ku dhigantaysi.
Intay hablo ku yar yihiin bay sacadkiinimadii waxaa sideen.
Anaa boqol jibaaran kuu tumay.
Mahadsan tahay Bash. Magacayga waa Niciimo Cawad Faarax. Koley magajaarkan kasoo booqtay barnaamijka, waana ku cusubahay caawa.
Aad baanu kaaga mahad celinaynaa booqashadaana soo booqatay. Bal Nicime, barnaamijka Bandhiga Nabad TV xageed kasoo booqatay? Xageed kasoo salaantay?
Walaahi kama fogi, koley aqalka idinku xiga kusii xigaan hayaa.
Waa isla jaarka.
Laakiin booqashadan la soo habsaamo waa habeenkii ugu horreysay.
Haye.
Koley waa xaasidnimo soo ma?
Waan soo dhaweynaynaa, marar kalena kasoo qayb galayaan.
Insha Allah, insha Allah.
Bal caawa Naciime, barnaamijka Bandhiga Nabad TV waxaana wadada halkaa fadhiya iyo dadka u dhow daawan doonaba adu unbay wax kaa sugayaan. Naciima soo istaagtay, bal Naciima waxay isla hayso aan dhegaysanay leeyihiin. Bal maxaad u sidaaya leedahay waxaasaan ku tuurayaa?
Horta waxaan dee leeyahay shacabka, horta dhalinyaradan aad baan u salaamaya iyo idinkaba.
Waan kaa qaadnay.
Marka koley dadku waxay wax iga sugi lahaayeen, odhan lahaayeen gabadha soo istaagtay ayaan waxaa ka sugaynaa. Waa markay sii ogaan lahaayeen. Laakiin imika bal waxay kastoo iga sugaan waa inay iska qaataan dee, waayo waa wax qof waxaan la iska soo kiciyo soo ma?
Adoo lagu soo kiciyey haddana kuuta taagana kuna fadhinaa.
Kolley waxaan isku dayayaa inaan idin qanciyo insha Allah. Waxaan idinku qancin doonaa kolley annaga waxaan isku wacanahay xagga yara qoraalka.
Qoraalka? Waati oo qoraal dhankee?
Kolley maansooyinkan.
Maansooyinka.
Anigu ma qoro, laakiin uma yihid qof saas oo dhan, laakiin asxaab baan lahay.
Micnaha hal abuur baa tahay.
Talo hawl abuur baan sheegtay.
Aad baanu kusoo dhaweynaa.
Waa lay qabsan doonaa, laakiin waan xadaa dadka.
Aad baanu kusoo dhaweynaa, kusoo dhawow. Haye.
Waxaan isku dayaya maanso yar inaan idiin akhriyo.
Waa tahay.
Maansadan kolley waa habeenkii ugu horreysan jacayl dareemo ayaan qoraniyo.
Waa tahay.
Manaanan.
Naciimoy, waxaad moodaa dadku jacaylku inay muxuboodaan. Bal hadda sacabkii aad markii hore heli weyday, markaad jacayl ka dhawaajisay way soo dhaqaaqeen.
Jacayl baan maray.
Kolley Goday markii ugu horreysaan tegey, waxaan ahayd markii ugu horreysaan magaalada Jigjiga ka baxo, weligii anoon Khabri Beexa gaadhin ayaan Goday tegey.
Goday baa tagtay.
Maaraj bay toddobadeedii. Kolley waxaan odhan karaa waa markii aan malaha xun baan is malaha qof baad ka fogaato. Habeenka toddobadii barkii baan maansadan yar sameeyo, waad ila eegi doontaan qofkii aan ka fogaaday inuu qalanto.
Waa tahay. Marka ma intii yarada Goday aadi baad u tirisay?
Kalley fogaansho aniga igu hayd.
Fogaansho.
Haa.
Tole ma wax badan baad ka maqnaanaysay?
May, intaan sii socdaa bay ila badnaydba.
Kula badnayd.
Ha.
Maasha Allah, dee jacayl weeyaan kaasi, haye.
Maansadaas dhalinyarada aad buu inaawelayaan, daawadayaal badan waxay leeyihiin maansadaasi ay curisay maxay ka hadli doontaa, halkayse mari doontaa?
Waa jacayl, jacayl weeyaan.
Rijaalo waad naga maqnayd. Maanse waa maanse jacayla.
Maanse waa maanse jacayla.
Waxaa la dhahdaa Xiisahaagu boqol dhaaf.
Waayahay.
Walaa waxaan sii socday meelaha 7 saacadood, haddana intiibu boqol dhaafay.
Waay, 150 buu ku dhigay, ku socda.
Jacaylka ugu niciima jacaylba lama dhibaaba jacaylaba.
Wuxuu yahay.
Waay, ku socon Nicimo, inoo guda gal.
Kala haddana la habsaama amaan la gargarin oo mikrofoonkii ugu horreeyay.
Waa gartay, ku xajin doonaa.
Ku dulqaadanayna maadaama waxaad nooga sheekeynaysa jacayl yahay.
Waa iska dulqaata.
Dad badan baa dawo kaa sugaya, isla talo bileed wax ku tartaa maansadaas.
Way khusaysaa baad.
Maansada yar waxaa dhahay Xiisahaagu boqol dhaaf. Kolley ma dheera oo siday jacayl u tahay uma dheera, laakiin haddana aniga ii qiimo gaara ii leedahay. Waxaa dhahay xiisahaagu boqol dhaaf. Waxay ka bilaabanaysaa caashaqaagu xisaabli'i ku xadree naftaydii, xubin xubin jirhkaygii u xisaabi wiilyahow. Waa intii yaradan maqnaya.
Waa tahay, innagaaba si kala noqon, haye.
Xamili waaye jiifkii hurdo caadi uma helo, xamili waaye jiifkii hurdo caadi uma helo, socod xamili waaye jiifkii hurdo caadi uma helo. Socodkiina waan gabay, xayirnaan ayaanahay, xagga aad jirtaabaan, xagga aad jirtaabaan xamishaa naftaydani. Kole Jigjigaa la ii soo hayaa weli anaa yar maqnaa.
Waa gartay.
Xagga aad jirtaabay xamishaa naftaydina, ma xaleeyo ruux kale, kala gonay asxaabtii, ma xaleeyo ruux kale.
Haye.
Kala gonay asxaabtii.
Haye.
Kala ganay asxaabtii, isma hayna badidood, cashiq bay xawilay oo igu xidhay xadhkaha adag.
Waa tahay. Waa ma dhamayn, haye.
Kaas gurmad bay u baahan yihiin, ka soco.
Soma. Weli laakiin jawaab kama hayo.
In jawaab laga helayo, haye.
Ma xayaado keligay, ma xayaado keligay, xisahaagu boqol dhaaf xarafkaaga mooye, ma xayaado keligay, xisahaagu boqol dhaaf xarafkaaga mooye, xarafkaaga mooye, ma xaaleeyo weer kale. Waynu xiiso dhaafno, isku xaalad noqone, xilli maan ka dhiganaa xaajada dhammaynaa.
Haye, haddaba dhameeya.
Xilli maan ka dhiganaa xaajada dhammaynaa. Xeerkeenu siduu haa diinteennu ay tidhi, sorry, xero lagu nagaadiyo xayndaabka qoysnimo, xero lagu nagaadiyo, sorry.
Xero lagu nagaadiyo xayndaabka qoysnimo.
Caadi waa microphone iska wada. Haye.
Xero lagu nagaadiyo xayndaabka qoysnimo, xilli maan qorshaynaa xeerkeenu siduu haa diinteennu ay tidhi, xilli maa tolka iyo soo baran xigtada oo meher laygu kaa xidhi.
Ya salaam, ya salaam.
Haye.
Kole intaasay ku eg tahay.
Intaasay ku eg Waa in yaroo gaaban oo laakiin hadhe u qalantaa jacayl oo dhan.
tahay, laakiin
Bal asaga jawaab ma ka heshay? Ila jawaab baa loo baahay taasoo kale oo isjajabisee.
Waan isjajabiyo, anoo waxba qorin baan isiriniyo balcaa waad fogaato Goday baa.
Ma si fiican baad u qortay?
Jawigu waa kugu kulaylo, kulayl intana weligaa maad arag.
Wardoona dirbaasti.
Haa.
Amaba kulaylka kaa keenay erayadan.
Kale socodka iyo kulaylka iyo fogaansho isku darsamay.
Waa tahay.
Laakiin jawaab, jawaab, jawaab.
Waa tahay.
Jawaabta
Naciimay, haddaan ku weydiiyo, bal ma
Insha Allah.
Weliba si wada
is haysaan wiilkii? Meherkii ma dhacay mise weli waa la sugayaa?
Uu dhagaaday shaqada Itoobiya, shaqadana ku inta la shaqeeyo. Kaamusha weli halkii baan u gaadhsiin 200 baanu weli hayn.
Haye, bal 200 ku xidhine, u khafiifa laftirkaaga.
Waagaag, waa sax tareegay.
Waqtigan la joogaa iska magaranaysa.
Waagaag, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa tahay tirigay, aad iyo aad baan Naciimo ugu mahad celinaynaa. Dabcan maaso waxaa la odhan jiray xilligaa markay socoto dareenkeeda wata ee la odhan jiray.
Kale haa.
Ka qayb qaatayaal badan ba ilaa haatan hoosta ka qoraya, qaarkood baraha WhatsAppka dib ku soo qoreenba oo markaas ay meelaha soo geliyeenba. Waa gartay, maasadaasi noo gaarka ah iyo markaasi xilliga laga dhigi doono meherka ay noo dambeyso, maxaad uga faa'iidaysan leedahay xaggan?
Kolley halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa, waxaan halkan ka salaamaya dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay dunida dacaladeed ka joogaan. Waxaan si gaara u salaamaya dhalinyarada fanka iyo sugaanta jecel. Waxaan si khaasa u salaamaya dhalinyarada qoraalka jecel. Waxaa kaloo oon sii salaamaya kuwa sugaanta jecel. Waxaan salaamaya dhammaan qorayaasha Soomaalida meel kastay joogaan iyo hal abuuradaba.
Waxaan kaloon salaamaynaa isagii.
Qorayaasha ku jira.
Waa gartay.
Ma isagii.
Qorayaasha ku jira ayuu.
Waa gartay.
Waa tahay, isaguna hal abuur.
Maasha Allah, dee xaajadiina waa labarnimaad ku gudanaysaanba.
Sheekada dhaadheer ma naqaano, waxay waa sayr maan iskugu tuurnaa.
Waa tahay, maasha Allah.
Waxaa kaloo salaamayaanan ilaawahayn mar kasta waalidkayaan aad u jeclahay, hooyadii, dhammaan walaalahay oo aad iiga fog iyo reer faamligayga oo dhan oo iiga fog. Waxaan leeyahay waan idin salaamaya.
Magaaladii ku sugan yihiin inaad ku salaamaysaa?
Waxaan ku salaamaya Hargeysa joogaan xaafadayadii oo dhan iyo meelaha kasii shisheeya.
Waa gartay. Waa gartay.
Kolley keliba aggan ku hay.
Waa gartay.
Marka waan salaamaya.
Waata annaguna aan kula salaamaynaa meel kastoo joogaan meeqaam.
Dhalinyarada waxaan leeyahay qalinkii qoraalka ogaada.
Waayahay, aad iyo aad Sacab moral aynu ku wada dhaweynaynaa.
Sacab moral.
Waa hagaag Tiriige, xiisihii iga boqol dhaafi xilli baan meherka ka dhiganaa maraysa.
Haye, bal adu goorma meer ka dhirjaa saan usoo taagan tahay?
Waa tahay.
Soo taagan dhaqaaqi leedahaye.
Wataa dhaqaajiyo, fariin culus baa laigu dul akhriya caawa.
Haye.
Aad iyo aad.
Haddii habeen kasta hirjaalow halkaan baa taaganta gabayo jacayla, geeraaro jacayla, maansooyin jacayl ma lagu dul akhriyaa.
Waa tahay. Waa gartay.
Haddana anagu dhaqaaq ma aragno.
Caawa maanta iga soo burqanayso markaan seexanay maan qori doonaa laakiin.
Haye.
Waa gartay, waa hagaag Tirigay.
Waa tahay.
Waxaynu kusii socon doonaa qeybaha kale ee markaasi barnaamijkeena. Waxaana marnaba Tiriga aana hilmaamin oo anaan doorkayga u mahad celinayaa ka qayb qaatayaasha ama maalgeliyaasha barnaamijka oo ugu horeyso carwada Marwa oo markaasi mar walba barnaamijka qayb weyn ka qaadata. Bandhiga Mall ayaa isaguna markaasi kamid a maalgeliyaasha barnaamijka Bandhiga Naba TV. Markaasi waxaa kamid a qurxinta Tirig oo markaas ay sheegtay Araweelo Beauty Salon oo markaas caawa gacan ka geysatan, iyadana leenahay gacanta kuma go'say Tirig usoo qurxisay. Dhammaan ka qayb qaatayaasha barnaamijka waan ka wada mahad celinaynaa. Tirigay, bal intaynaan soo kicin ka qayb qaataa xiga ee markaasi goobta inagu sugaya ee weliba raagsay inuu mikrofoonka qabsado.
Haye. Kala maxaa soo wadaa?
Tirigyada caawa dhalinyarada Tirig dhalinyaradan caawa maxay u haysaa oo markaasi ay kula caweyn lahayd oo bulshada shaashadaha kala socota iyaduba ilaa qaybi ka tahay caweyske ay usoo bandhigi lahayd?
Rijaalow, anigu waxaan soo bandhigo Waxaan maandada halkaa soo bandhiga dhahaa mooyaane.
Waa gartay. Waaye. Hadda adaa soo bandhiga lagaa rabaa taas.
Haye.
Laftigaagaas baa lagaa rabaa.
Maxaad dhihi lahayd maxaad igu ganaxi lahayd ahaantaada?
Waa gartay. Tiri goorahan dambe oo beryahan dambe waxaa la odhan jiray dhinaca fanka iyo albaabadiina ka saarta rabta.
Haye.
Maxaa ka jira?
Anigu haddaan fan isku dayo dad badan baa kabaha qaadan.
Waa gartay.
Ma garatay?
Waa gartay.
Dad badan yaa kabaha qaadan, marka waxaan diidaa inay dadkaa kabaha qaataan.
Waayahay.
Inay kabahooda iska qabaan baan yaan doonayaa.
Waayahay.
Oo guryahooda iska fadhiyaan.
Waa hagaag.
Oo iska bariisaystaan oo iska baasaystaan.
Waa gartay.
Marka walaalo.
Bal Tirig mid kamid a xulalkeeda ay sida gaarka u dhageysatay rabto inay daaqada ka saarto. Hadday noogu turto halkii see u dhacaysaa, halkii iska bilaabmaysaa?
Hadee heesahay waa badan yihiin.
Waaya, bal mid noo soo qaba heesaa.
Mutu waa inagu tuuraa.
Aad iyo aad.
Balma mariga sugaan geliye.
Waa gartay, soo qabo. Adigii ku sugayaan dhalinyaradaasi, daawadayaasha adigii ku sugayaan. Waxaa le caawa Tirigyada caawa maxay nagula caweyn baa le, in badan ba dhalinyarada tidhi maxay nagula caweynayaan.
Caawa igu bilowday. Bal waan u soo wadayin sugayn.
Waayahay, hana nagala daay.
Waa tahay.
Dhalow dhalow.
Aga.
Miiska garaacaysa. Waayahay.
Haye, iga sugaa. Maxay dantu cisha helo dulqaad iyo deeq lahaayo dadkana doqon moodayaan.
Haye, haye. Haye, haye.
Maxay dantu cisha helo dulqaad iyo deeq lahaayo dadkana doqon moodayaan.
Haye. Haye, haye.
Maxaa dirac geel habahabo dib jiray uu cunay dugaago ninkii lahaa deedaya. Maxaad sugaysaa kale?
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Tirig laftigeeda ayaa u baahanba wax markaasi ka hadliyo kasoo xog waraysta.
Haye.
Maasha Allah. Muxuu hee baa tidhi?
Weliba heestaa waxaan ku maadaama caawa ay wiilal badan fadhiyaan.
Waa gartay.
Maadaama caawa wiilal badan fadhiyaan, dee laga yaabana qaar ay danta cesho ay jiraan.
Waa gartay.
Waxaan ugu talagalay wiilasha.
Waa gartay, haba la yaabaad leedahay.
Haa.
Haba la yaabo.
Wiilashaan ugu talagalay heestaas.
Waaya, tii hablahana waan kaa sugaynaa, way kugu maqan tahay.
Hablo uma qaadaya hees anigu.
Waa hagaag, Tirig aad baad u mahadsan tahay. Qaybaha kale ee dhinaca dhalinyarada ayaynu noqonaynaa. Markana ka qayb qaataa xiga ayaan markaasi noo soo qaban doonaa.
Waa inoo soo qabo.
Sacdii moraal aynu kusoo wada dhaweyno.
Gabagabadii.
Waa tahay, mikrofoonkan adigu ku sugaya.
Goorahan buu gagabanayay.
Waa gartay.
Yaa.
Waayahay.
Haye.
Bal marka hore kusoo dhow wejiga hore ee dhalinyarada. In badan baad soo sacbatumaysa, xagga usoo sacbatumaysa. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay markaad xagga dambe kasoo sacbatumayso iyo marka adiga lagu sacbatumayo?
Wuxuu macaan yahay markaad adigu sacabatumayso.
Markaad sacabatumayso.
Haa, marka lagu soo kiciyo xagga moodii fog fogda ku hayn, waxaad moodi intaanba laga qaraacayo. Marka hore waan salaamay weriye Cabdixakiin iyo weriye Trik. Sidoo kale waxaan salaamayaa kameradmaanada Naba TV, kasoo qaybgalayaasha Naba TV. Waxaan nagu salaamay salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaateena wada qaadna.
Haye, bal caawa.
Waa hagaag, Trigey.
Bal caawa waxaasoo dhalinyaro halkaa fadhiyaday ku sugayaan, waxaasoo dhalinyaro ah ee halkaas kaa soo wada eegaya caawa aday kuu fadhiyaan. Dad kaloo waxaa jira ku daawan doono adiga ku sugaya. Bal maxaad u haysaa ama aad leedahay dadkaasi caawa waan kala qayb qaadanayaa ama barnaamijka Bandhiga Nabad TV yaan kusoo bandhigaya, maxaad leedahay bal? Haye.
Waa habeenkii ugu horeysay aan kasoo qayb galo bandhiga Naba TV.
Waaya, kugu soo dhaweynina.
Xageed kasoo salaantay bal? Waan dhoobay.
Waxaan kasoo salaamay, xageen kasoo salaamay? Waxaan kasoo salaamay xaafadda toddobaad ee maamulka magaalada Jijiga.
Waa tahay.
Xaggaasaan niga soo booqday.
Waa gartay.
Waan ku faraxsanahay inaan barnaamijka lagu marti qaado.
Waa hagaag, sida ay Trig horeba kugu sheegtay, barnaamijku waa midkii caweyska dhalinyarada, isla markaasina sidaad hore u socotay ama dhalinyaradii ka horreeyay halka soo istaagay, waxaa lagaa rabaa caawa waxaad kaga qayb qaadato caweyska dhalinyarada oo aad u soo bandhigto oo ka duwan sheekooyinkii iyo markaasi madadaalooyinka ay soo bandhigan dhalinyaradii ka horreysay.
Horta maadaama habeenkii ugu horeysay tahay, maanan la iska fadhiisan karin caawa.
Waa gartay.
Maya, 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 maya.
Waa gartay.
Lama fadhiisanayo.
Barnaamijka ayaa ah xukunkiisa haddaad soo istaagto.
Lama fadhiiste. Waa tahay, haye. Bal kolley anigu waxaan kugu tirinaa, Shucaybow, dhanka fanka. Marka caawa bal hees ama heesii hore ha noqoto ama tu adi aad leedahay ha noqotee, siiba walow aan jeclaysanayna kuwa hor hore, bal mid nagu tuur, annaguna cumaamada kugu tuurne.
Inkastoo dhaxabe iska jiraan oo la iska wada xabiibsan yahay.
Dhaxanta way kaa bixi way duuliba markaas.
De kolley fanaan hore hees uu qaaday, qasab maa inaad xaggii uu dhigay Laakiin intii karaankayga waan isku Maadaama haddii ay sharcigiina tahay qofku haddii soo kaco inuuna fadhiisan karayn.
aad dhigto, waa la ogyahay. Waan ognahay taas, haye. Ma fadhiisto, haa.
De kolley maanan inii ooyaaba mar haddaan isku furanayo.
Haddaad doono nooci.
Iska ooyaa.
Sida eydi noogu haddaa rabto. Haye.
Markaan yaraa xataa ma ooyin jirin, laakiin imika si aan u fadhiisan darteed ma ooyin.
Haye.
Waa hagaag.
Haye.
Caawa adigii dhalinyaradaas ku sugayaan inaad usoo bandhigto, hadday noqoto sida ay Trig sheegtay, mid ka mid ah rugcadayaasha fanaaniinta da'yarta hadda ee deegaanka ayaad ka mid tahay, isla markaasina weliba heeso badan oo adigoo aad leedahayba hadda maanka lagu wada haya dhalinyaradina hor fadhiday inta ku daawanaysaba. Bal hadda mid maxaad noo soo xuli lahayd, mid iyo laba ood halkan dhalinyarada usoo bandhigi lahayd, oo intana waad noogu soo gabagabayn doontaa, taa kama tagin.
Macnaha ma heeso hore oo la qaaday mise kuwa iga?
Midaad jeceshahay adigu adaan juuska ku siinahay.
Adiga kuwaaga.
Kaad jeceshahay adigu ku sugaynaa.
Maana la sugaya. Waayahay.
Kuu tumaa sacab.
Waaya.
Oo si yar bilaabisay.
Ku soco.
Haye.
Wuxuu soo xasuusanayaa marka xagga ka soo galay baa si yar formadgelay sidii wiilkii hore.
Waa gartay.
Waa tahay. Bal lagu tur anaguna sacabkan gacmahan muusikaaga dhigaynaaye.
Dumarkaba aduunba.
Haye, haye.
Iidheganuglaayo aanu soo dhaweeye dhaawicii horeen qabay.
Haye, haye.
Waxaad tahay dhakhtaraadii.
Waka waka.
Bugtayga dhageyso.
Haye, haye.
Wadi dhiirigelise.
Haye.
Haddii aad dhaqaaqdo, inaad dhoofta jeceshahay.
Haye. Waka.
Haddii aad dhaqaaqdo, inaad dhoofta jeceshahay, gaadhiga dhaqsanaaye.
Haye.
Haye, haye.
Kursiga madheeliyo uma seexda dhinace.
Haye.
Ilaahay dhankaagiyo kuma tuso dhibaato, ayan dhalan nasiibliyo midheraniga gaadh.
Haye.
Gaarsiin karin.
Meelaha bannaan baa lagu buuxiyaa, dhararn, haye.
Maxamed Lafoole xaggii uu dhigay aanan dhigi karayn. Cudurdaar.
So waxaad leedahay micnaha waan yaraa ahaan waan gaarsiiye wax yar.
May, uma dhowi, mana gaarsiinayo.
Haye.
Jacayl aan u qabo darteed un baan u qaaday.
Yaad u qaaday. Waa tahay.
Taageeraha waxaad kamid tahay bahda taageerta alfanaan Lafoole.
Lafoole. Annagoo dhan baa kula ana laftarkay waan taageeraa.
Waa gartay.
Heesta horta intaad qaadaysay dhalinyartoon dhan baa wada muxubootay line halkan ayagu Cimilo jacayl bay galeen, jawi jacayl.
Iskaabule u badan yihiin. Wax kale uguma baahan kartid Mar haddaad wax uga baahan tahay, inaad jacayl iyo muujadaha u dhex gasho.
Waa tahay. Moralkay ku dhistaan.
Haa.
Waa iskaabula maxay muhiimad tahay?
ku soo seexdaan, kusoo toosaan.
Haye.
Waa gartay Shucayb oo heestaas aad iyo aadka u midhaha macaan sida quruxda badan ugu luuqaysay ee markaasi xusuustii ay fanaan Lafoole ahayd ee markaasi dhammaan dhalinyaradu ay aadka ugu bogan marka laga yimaado. Bal Shucayb, mid ka mid a albanadiisa Mideeda oo khaasa oo noo soo qabanay suu Telefoon noogu soo xulay.
Heesihiisa. Ahay.
Horta fanaan kasta heesihiisa waa wada xul oo ma kala dhacan, isagaa qaaday.
Waa tahay.
Waa gartay.
De kulli waxaan qaaday ama ha xumaadan, dadka hala xumaadan ama hala wanaagsanaadaan, aniga xul bay ii yihiin, ma kala dhacaan.
Fanaan yaroo soo kacayana waa toodaa yar. Haye.
Waa gartay.
Haye.
Okay.
Dee adaan ku sugayna annagu, maxaa hayaa?
Mid kamid a heesaha inaad soo xesho.
Jawigu deganaa galay, farxaddu joogtaysanaa,
Haye. Wataa.
Haye.
Jirkii caashaqaada oo oo jirkii caashaqaada oo
Haye.
Haye.
jacaylkiina oo xasilay, qalbiga jabay baa kamo,
Haye.
Haye.
indhihii jaaxir maayfo, dhegihii jufmay baa furmo, haddaanahay noola jira, haddaanahay noola jira,
Haye. Haye.
Haye.
haddaanahay noola jira, qofkii jirabiyo dhibwada, jajuuska dhexdeena gala, Haddaan la jihaadi waayo, Anaa wacadkii jare jacaylkayga ayogo.
Haye. Haye. Waa kaa. La jihaadi. Haye.
Ogo.
Ogow bal.
Ogo, jacaylkayga ayogo.
Bal jacaylkaasay ogow, wiilka ogow. Waxaa tiri dhegihii jufmay baa furmay.
Dee ha.
Haye, markaa jacaylku dhagaha ma furaa?
Waxuuna furin ma laha.
Haye, dadka xanuunsan xataa u kiciya. Haye.
Marka lagu leeyahay jacaylku wuu leeyahay, waa saas oo kale.
Haye. Haye, waxaa tiri haddaana heedhe qof micnaha jiro oo nool noqday.
Dee haa, markaanad waxba jeclayn ee adigana lagu jeclayn, adduunkana ma socotid oo aad ka dambaysaa.
Waat. Marka kale, haye.
Laakiin markaad wax jeceshahay, dadka waad ka naxariis badan tahay, waad ka damqasho badan tahay.
Jacaylku wuu dhib badan. Haye.
Marka wixii wax jecel oo dhan waan salaamaya, waxaan leeyahay isku waara.
Isku waara leedahay, adiguna waxaad leedahay jacaylkaygii ogow.
Ha ogaato.
Waa gartay.
Haddii ogaawidinayada u taalo.
Haye.
Waa gartay.
Waa tahay.
Aad iyo aad Shucayb, alfanaan Shucayb, aad baan markaas kaaga mahad celinaynaa inaad caawa marti ku noqoto barnaamijka caweyska iyo bandhiga Nabad TV, isla markaasina weliba aad sida ugu qurux badan uga qayb qaadato, soona qabato dhinaca fanka. Barnaamijka hadda aad u martida ku tahay macaawa aad fursadda u heshay, seed u aragtaa? Muxuuse dhalinyarada kusoo kordhin karaa baas leedahay?
Runtii walaahi 100% waxaad tihiin TV oo agarbacay dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan ku nool caasimadda magaalada Jigjiga. Waxaad tihiin TV-gii u horreeyey ee dhalinyaro u qabto barnaamij ay hobbigooga kusoo bandhigayaan. Aad baad u mahadsantihiin 100%. Xaggaa kasii wadaa, ka niyad jabina. De runtii way qurux badan tahay in dhalinyaradu meel ay iskugu yimaadaan, familigooga ay ka salaamaan. Waxaa jirta dhalinyaro magaalada ku nool, markii magaaladu ay caasimo tahay kuma noola dhalinyartii u dhalatay oo keliya.
Waa gartay.
Waxaa jirta dhalinyar wax ka barata si ay waalidkooga uga salaamaan oo iskaga dhex arkaan meesha ay joogaan inay tahay meel nabada lagu nagi yahay. Barnaamij noocan oo kale ah inay ka salaamaan aad bay u qurux badan tahay 100%. Bahdiina isku duuban, labadiina keliya maaha, macalka miradmaanada muuqaalada quruxda badan la tibinaya, waad wada salaamantihiin.
Waa tahay.
Waayahay.
Adigu yaa si khaas u salaami lahayd caawa aday salaanta ku joogta, maadaama tir dhalinyarta ay salaamahooda ama waalidiintooda ama ehelkooda iyo qaraabada ka salaamayaan, adigay ku joogtaaye, bal haddaanu fursad ku siino, yaad salaami lahayd?
Horta haddaan idhahdo caawa ka dhan salaan, waxaa laga yaabaa barnaamijka dhan inaan anigu qaato saan awowga iyo ayeyda iyo ehelka oo dhan u salaamayo.
Bal salaan waagaa noogu bariyey.
Marka hore waxaan xaggan si diiran uga salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dalkeeda daafaha caalamka ka joogto. Waxaan kaloo salaamayaa dhalinyaradeeda walaalahay inta magacayga iyo muuqayga taqaano, si gaaraan u salaamay. Haddaan idhaahdo hebel iyo hebel, waxaa laga yaabaa inaan ka kala tago. Gebi waan wada salaamayaa. Sidoo kale haddaan in yaroo kookooma salaamo familigayga, hooyaday iyo aabahay, walaaladay, ilma adeeraday, adeerkay, abtiyaashii baan salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaalkay Maxamed Cabdi oo meesha nagu sugan.
Annaga nama salaamays. Haye.
War salaamta inigaaba ka dhigay.
Dhamaystir.
Sidoo kale waxaan salaamayaa Oriyo Cabdixakiin Rijaal, Oriyo Triig Tolmon, Seerabta ayaa xagga iga muuqda, Nimcaan oo isna midigta jooga.
Isqondarinaya.
Wiilka ahaana waan salaamaya, inkastoo magaciisa garan waan ka coddaranaya.
Waa tahay.
Dhalinyarada quruxda badan leh ee barnaamijka kasoo qayb gashana waan salaamaya. Dee dhalinyaradan waxaa leeyahay meesha waa meel shidan.
Shida.
Haa, xabiiska bandhiga Naba TV iskaala yimaado, waalidiinteeda ka salaama.
Aad iyo aad mahadsan.
Waa tahay, waan kaa
Anaguna adaan dib kuu salaaminaa, kaagana mahad celinaa sida quruxda badan leh aad u soo ajiibtay inaad goobta soo istaagto, kana soo jeediso markaasi mawduucaad kula caawinayso dhalinyarada caawa inta shaashada kala socota iyo inta hortaada fadhidaba. Waana rajaynaya inaad marar kale kasoo qayb qaadan doonto, isla markaasina fursadaha dambe iyo markaasi hub badan aad usoo urursan doonto.
Haa, iminka dee kadis bay iga haydo, waxaa la sheeke jacayl islaa ka sheekeey, waad idhaafsiisan, laakiin waxaan ka sheekeyn doonaa Arbacada dambe hadduu la yidhaahdo.
Waayahay, waa sacab iyo moraal aynu ku wada fadhiisino, sacab iyo moraal aynu ku wada fadhiisino.
Haddii la
Waa hagaag, waa hagaag trigay. Waxbaa ka dhacay meesha oo markaasi heese kala duwan iyo markaasi Shucayb wuxuu noo soo qabtay markaasi dhinacii fanka oo markaasi dhalinyaro fara badan welibana uu ruxay.
La muxuboodeen.
Nin walba dareenkiisa iyo markaasi quluubtiisa halkay u jeeday markaasi qayb ka noqday.
Waa tahay.
Waxaan
Adigu ma muxuboon dhalinyarta
markaasi lafteeda aad soo bandhigtay ayaa ahayd mid jaleeca gooniya wadata.
Waa tahay.
Waa gartay. Markaa tirigay waxaynu kusii socon doonaa qaybaha dambe. Tirigay waxaynu soo qabanaynaa ka qayb qaatayaasha ama dhalinyarada markaasi goobtii nagula sugan oo markaasi fursadaha weli aanu kusii socono qaybihii dambe ee barnaamijka, oo markaasi aynu soo qaban doono tartamayaasha barnaamijka caawa goobtan inoo kala bixi doono.
Waa tahay.
Oo markaasi tirigaas leeda caawa ditalo maxaa lagu tartami doonaa, maxaase markaasi yaa guuleysan doona, oo mid calaam su-aal dhammaanteen noo wada saaran, dhalinyaradan bay nagaga dhex jirtaa. Marka tirig bal markan mid labadan fursadaha u siino dhalinyarada goobta nagula sugan ee noola soo qabo, soona qabo dhalinyarta kale goobta nagula sugan.
Markan. Waa tahay.
Waa hagaag, soo dhowow marka hore, kusoo dhowow dhalinyaradan aad in badan goorahan xagga dambe kasoo sacabatumaysa wejigooda hore. Bal markana aad lagu sacabato mise ad aragtaa?
Koley waxba ma arko, laakiin inta badan mama jeclin inaan kale soo istaago.
Waa tahay.
Laakiin igamadan xishoon caawa, si fiican baa iga sheegay. Laakiin markii aan idiin sheegi doonaa insha Allah.
Waa saxe. Bal heedhe, saddexda magacado u sheegaya dhalinyarta ku daawanaysa iyo dadka.
Koley intay garanayso kay garanaysaa, inta kalena haddana naga faa'iideeyay. Magacaygu waa Cani Cabdullaahi Aadan.
Haye.
Waa gartay, Canab Cabdulaahi Aadan, martibaad ku tahay caawa barnaamijka bandhiga iyo markaasi caweyska telefishinka Naba TV. Markan barnaamijkan hore mooga qayb qaadatay mise waa markii kugu horreysay?
Waa markii ugu horreysay.
Waa markii ugu horreysay ka qayb qaadanaysa. Horey muula socota maaragta xaaladaha iyo xadaaradda dhalinyarada, mise iyada laftigeeda mid ku dib kugu dhimana?
Mii, koley in badan waan daawaday.
Waa gartay.
Markaas.
Waaga kalo dad in badan daawatay, xogo badan baad ka haysaa dhalinyaradan caawa adiga kusoo eegeysa. Inta badan indhoo adiga kugu soo maqan yihiin, waxaa laleeyahay tole maxaa ku maqan ay noo soo dhigi doontaa goobta.
Haye, markaan.
Maxaad u haysaa dhalinyarada kula caawinaysa?
Waa tahay.
Koley xabadahaas aynii qaadan, laakiin waa sii jeesanaya.
Waay, mi adoo soo jeedaad nooqaasaa sii jeesan ka dah.
Haye.
Waay.
Bismillah. Inta badan xaggaas isma fiicin heesaa, laakiin iska dulqaata. Majaajila isma fiicin, heesa isma fiicin, waxaan isku fiicin garaya ma garateen.
Waay.
Marka iga qaataya.
Waa kugu qaadan.
Dhulkumana laga qadqaada haddaan daadanana dhib male, awood bal lagu dhegeysanay. Haye.
Yar farasoo dilo waxaan inta anaa iga hays karee.
Haye.
Waay, gooraha ma muusiku xagga dambe ka socda?
Adigu dad baa soo eegaysa canibe wad gal.
Ka farusin ka xishoonaya.
Haye, haye, gal, adigu baa ku sugaynaa.
Laakiin hal shuruud, mas-uul la soo kiciyo saa loo fadhiistay iga xigto.
Waa gartay, waay, heesa noo sii gudagal.
Waata heesta haddaan gudagalo. Bismillah. Jacaylkaagay hayo habeen hurda kama seexde.
Haye, haye.
Dharaartii mahadgalo adaan ku helanahay.
Haye.
Ubaal adigay hanto halbowlaha.
Haye, haye.
Dhiiga qaadiyo halista wanahay jare.
Wakaa.
Hawaawigaday baday baday hugaygan ku moodaya.
Haye.
Haradan ku qadaa qadaa hawada ka daawada.
Haye.
Mar haddii aynaan ishilin ama ay wada heshiin naftaydan halaynaya.
Waa halaynin.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam.
Nafta halaynin, nafta halaynin.
Dabcan sida hadda ka hor aad hore u dhawaajinaysay iyo heesta markaad gudagashay, xaajad way kala baxday.
Way kala baxday.
Oo in badan waxaa la islaa maadaama ti igu qaat igu qaat sii jeedkan ku qaadaya, talow ma mid moorar dilaaca ka soo bixi doonta? Balse laakiin sheekatiyo ka bedelanto, dhalinyaradii jib baa wada gashay. Dadka qaar baa durba naftooda haleeyo kula jooginba. Adiga heestan usoo qabta sababtoo ah heestan laakiin yaa qaadaya ku luqaya fanaanadii wel?
Nin heeso hore ahayd waa iska jecel, laakiin fanaanada qaad ma garanayo. Dhibkaas dhibkaa waa kaasoo.
Waa gartay.
Marka waa kaas.
Horta
Waa odhan karaa tiriga haye.
Canabi, aad baad u cod quruxsanta. Anigu marka hore waxaan lahaa hal mar ba loo dareeri.
Xaasnimada soo kicisada, xaasnimada soo kicisada.
Waad kala baxaysaa maa lahaa, laakiin codka aad buu u qurux badan yahay. Bal hees kale waan kaa hadlaya, hees kale.
Waxaan soo adkeyn ma iga dhaftiin.
Wuu adkayn mayna, codkaadaanu ka helnay, so lagama heli karo. Codkaada lagama heli karo.
Ma laga heli karaa.
Bas haddaa xabad kale, xabad kaloon sacabka kula tunhaye.
Waay.
Asigaas waa kii tiriga ku socda.
Kii tiriga weeyaan, laakiin waa u gaabinaya iyada.
Gaabi, soo gaabi, haye.
Naftayda ku jirabano waxay haysa jamashada addoonku jeelanahayo, jacayl baadigu abuurtay, ma jiibsado cawade, dharaartii ma joogi karo, dhinacaadiga jirta qalbigu ii jidmaya, ha yeeshee jami khatara jirba igu helay bannaan jarbaan qalushaa khatara tala talaa iga jah wareersan, jirada miyaad ila qabtaa, miyaad jira qudha istiri jaleeco kalgacalku eeg, kalgacalku eeg.
Wata. Maasha Allah, lasla wada dhaqaaqay. Waxaa kaaga daran ba bishka inta dambe aad u adag sadirba oo la keenta.
Soo
Alla intaa hore ku joojinaysaa.
Waa tahay, yaa salaam. Canab iyadaa, canabay, weli ma lagu yidhi horese ma u maqashay in lagu yidhaahdo fanaaniintii heesaan qaaday adigaaba kaga soo qurux badan ama kaga cod qurux badan?
Wallahi idinka haddaad dhihi rabtid, haddii ma weli xitaa maad odhanay.
Waa tahay.
Waa gartay.
Wakaas.
Waa gartay. Ana waa ku yidhiba, ana xaggayga codka waan siiyey tiri, laakiin intii kala daba noqonaysa.
Maya, maraan si adig hortaabaan siiyey anigu.
Waa gartay.
Haye. Waa tahay. Bal Canabey, waanu kaaga mahad celinaa sida quruxda badan ee barnaamijka Bandhiga Nabad TV uga qayb qaatay. Waxaanu rajaynaa marar kale inaad barnaamijka Bandhiga Nabad TV aad kusoo lalaabato. Hanaga cajis baan ku leenahay. Bal haddaanu fursad ku siino, yaad halkan ka salaami lahayd ama aad baaq u diri lahayd? Haye, gal.
Horta dhammaan waan salaamayaa inta magacayga muuqaygaba taqaan, ma kala rereebayo. Sidoo kale familkayga iyagoo isku duwan baan salaamayaa. Dee idinka maan dhiirigelinaya kolley, barnaamijkan waa barnaamij fiican weeyaan. Marka adiga Cabdixakiin Rijaal ba hore socon baa idinku leeyahay.
Annaguna waxaan ku leenahay hore u soco. Intaa salaantana waan kula salaamaynaa dhammaan faamilka.
Aad baa
Waa tahay, sacab iyo moral halagu leeyahay.
Sacab iyo moral
Rijaal.
Waa gartay tirigay. Dabcan hees baa ka dhacday meesha oo dabcan Canab waxay meesha lasoo tagtayba heese aad moodo xataa fanaaniintii qaadaysay marka loo eegayo lifeka ay u qaadaysay oo markaasi aan lahayn music iyo markaasi aan lahayn in mixer iyo wax la saaraba ay aad ugu cod qurux badnayd. Dabcan waxay ahayd mid dhalinyarada goobta nagula sugan iyo markaasi daawadayaasha si tooska ula socday barnaamijka bay aad u ruxday, isla markaana qaarkood ilaa ay haatan heesahaas ay soo xusuusisay dhagaha ay lasii raacayaan oo markaasi qaarkood ayba raadiyaanba heesta originaalka si ay u dhammaystirtaan. Waa gartay tirigay, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waanu soo dhaweynaynaa markaasi dhalinyarada quruxda badan ee macaawa madasha ku sugan ee markaasi qaarkood ay tahay habeenkii ugu horreysay, qaarkoodna ay yihiin kuwo ku taxan barnaamijka. Tirigay, bal waxaynu kusii soconnaa dhinaca barnaamijka. Bal dhinacaaga haddana soo celi, goorahaan ba hadalba kusoo riixayay.
Rijaalow, bal adigu dad badan baad halkan soo istaajisay, aad dhinac u lulushay, liiliishay, heesa aad ka heesaysay. Markaa bal adi rijaal ahaantaada haddaan su-aal ku weydiiyo, jacaylka see isku tihiin? Ma ku soo halalase jacayl adag ood la oydo oo 9 saac habeen kaa ooyo?
Maku Maku hadda oohintii caadiga ahayd?
Cuntada kuu diidaa? Oohinta caadiga aad.
Oohintii caadiga ahayd ilmada indho ka soo baxaysay. Tirigay, taasi waxay dhiman tahay weli.
Kuma dhiman, rijaalow.
Taasi weli waa dhiman tahay.
Rijaalow.
Tirigay, goor aan gaadhiba tii caadigeeda hadda looy hadda jeeday indhaha ilmada kasoo baxaysay.
Haye. Gaaritaan baa ku laaban.
Taas gaadhitaankeedii waa ay dhimaya, waxaan malanaya habeenaha ka xiga, balse laakiin heerkii la rabay ee laga cabir qaadanayay maan gaadhin.
Laakiin Dhexdhexaadkina Dhexdhexaadkii.
Ya. Tiriga dhexdhexaadka dee waxaa la yidhi geel laba jir soo wada maro. Mid markaas waa lasoo wada maray kaas.
Cunto diidka iyo Xiisaha.
oo ku cunto diida iyo ku markaas Cunto diid baa jiiftiid waa malaha soo baro maleynaya. Waa gartay. Tirigii markaasi qaybaha kale way dhiman yihiin. Tirigii waqtiga ayaa markaasi aad iyo aad gabaabsi noogu ah. Markaasi waxaynu soo qabanaynaa fursadaha u dambe ee dhalinyarada. Labada qof ee fursada u dambeysa aynu siinayno, kadibna waxaynu gudagelinaa dhinaca tartanka. Bal markana aniga ayaa soo xuli doona mid kamid a dhalinyarada Wejigii soo eegaya ee markaas iyagu diyaarka ah.
Ku dhaqaaq.
Bal dhinaca raggaada anigii igu ogtahay.
Waa tahay.
Sacbi moraal aynu kusoo wada.
Haye.
Waa gartay.
Gooraha masaan buu ugu dhagaa ruux walba soo istaago.
Waa dabiicadiisa la yaabay.
Waa tahay.
Waayahay, marka hore waan kugu soo dhaweynaa wejiga hore ee dhalinyarada. Dabcan haddii aan daawayaasha ama dhalinyarada horteeda aan hordhac ka siiyo, naguma cusbo, waa ka qayb qaatayaasha barnaamijka sida tooska ugu taxan, isla markaasina goobo kala duwan oo barnaamijka uu ka qabsoomay uu kasoo qayb galay.
Ku taxan.
Soo dhow marka hore dhalinyarada isbar.
Kolley ani magacayga waxaa la dhahaa Fahmi Naasir Cabdullaahi, kuna magac dheer Mansuur. Waxaan xanka salaamaya dhammaan dhalinyarta kasoo qayb gashay barnaamijka Bandhiga Naba TV. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan, caways wanaagsan dhammaantiinba. Sidoo kale waxaan salaamayaa labada weri ee dhinacyadayga taagan, Tiriig Yuusuf, Tiriig Toolmay, Cabdixakiin Rijaal. Kolley caawo kadis ayay iga dhigeen oo barnaamijka kasoon aada ugu taxnaan jiray, laakiin aan maalmo badan ka maqnaa caawo. Laakiin maadaama soo imaaday, waxaan kolley meesha kaga sheekeyn rabaa sheeko qisa aniga saaxiibkay iyo wiil, sad laba wiil oo saaxiibanay anigana soo martay inaan ka sheekeyn rabaa.
Waa gartay.
Saddexdiina inagu dhacday.
Inkastoo kolley caawo gurigu jacayl iyo hees kolley caawo raacsan gabadha waad maxabeynaya.
Caawa jacaylada noo sheekay aan jacaylownay.
Ha, caawo laakiin xabo qoomaan gebigooda gelinaya.
Waay.
Si ay heesyo dhan uga baxaan rijaal.
Xabad qoomama ah.
Heesta dhan qooma
Bal waayahay.
Sheeko.
Sheeko yar.
Waayahay, tiriga.
Aan qiiraynayno, aan qiiraynayno. Bal haye.
Waayahay, waa noo sii digay kuraasidaynu xajisana si aynaan u qoomamoonin. Haye.
Haye.
Kolley sheekada waxay ku bilaabaysaa aniga iyo laba wiil oo saaxiibo ahayn ayaa friends noqonay.
Waa tahay.
Markaa wiil labada saddexdanada ka mid ah ayaa wuxuu ka imaaday meel miya oo wuxuu dugsi hoose dhexe wuxuu kusoo dhigtay meel mamiya. Sababtoo marka kabacdi ayuu waxa usoo gudbay dugsiga fasalka sagaalaad markuu imanay magaalada Jigjiga.
Waa gartay.
Wiilku wuxuu iska ahaa wiil danyara oo yani aad u dhaqaale liita, xaafadda ula degaana sidoo kale dhaqaalo aad buu liitay. Kasoon caawa inaan ka sheekeeya qooma in laftarkayga gelinayso.
Waa gartay.
Waxyaabahan soo wada maray yani. Wiilkii ayaa maalin maalmaha ka mid a ayaa wuxuu isku dayay siduu wax u baran jiray. Arday aad u dadaal badan ayuu ahaa. Kabacdi dadaalkiisii siduu sii watay ayaa labadii bilood semesterka hore ayaa la galay. Semesterka hore marka la galay, kaalinta uu doonayay, kaalinta koowaad buu kule ku hanweynaa. Waxay ka noqotay si uu doonay, sababtoo qofka miyi kusoo barta luqadda Ingiriiska inta badan meelo dugsiga sarna waxaa lagu dhigtaa waa luqadda Ingiriisa.
Waa gartay.
Wiilkii semesterka hore xagguu rabay uu gaari waayey. Semesterkiisii dambe markii uu gudbay ayaa wuxuu soo galay kaalinta labaad. Saasna fasax ayaa lagu kala aaday. Marka maalin maalmaha ka mid ayuu wiilkii inoo imaaday, annaga waayihiisa kamana warhayn, nooga sheekeeyey markaas. Marka waxaan isku dayay inaan garab siino aniga dhowr asxaab oo aan nahay.
Waa gartay.
Wiilkii maalin maalmaha ka mid ayaa wuxuuna weydiisay hal dhaqaale iyo waxba nama weydiin, ee wuxuuna weydiiyo keliya hata inaan siino, yacni uun u raadino shaqo meel uu ka shaqeeya labada bilood oo fasaxa, maadaama uu yahay in isku filaansho gaadho ayuu doonayay wiilkaasi. Waxay saas sii ahaato, meel yaro yaro meerada ayaa wiilka uu helay. Wuxuu shaqeeyaba shaqeeyaba, gabadh markaa meesha joogtay ayuu jeclaaday.
Waa gartay.
Meheradii.
Meheradiiba gabadhi iska jeclaadeen, gabadhii bay adigu xidhiir wada qaadeen.
Jacaylkana waa kadeede.
Ha, dugsigii sare imtixaankii tobnaadka markaan u fadhiisanaynay ayaa wiilkii laba teeshin baa iskugu furmay, mid jacayl iyo mid muruga iyo mid dadaala, saddexdaaba wiilkii soo heshay.
Waa gartay.
Calaa kulli xaal uu ka raacay jacaylkii. Marka imtixaankii dugsiga markii loo fadhiistay, imtixaankii yani matriga, ayaa wiilkii imtixaankii markuu galay, sidoo kale labadii bilood ee fasaxdan uu sii shaqeeyey, gabadhii uu sii shaqeynaya. Waxay uu soo bandhigtay inuu mehersaday gabadhii, yani meerxad oo kaleba iminka magaalada kule kusoo badan.
Waa gartay.
Inuu meerxad ku sameeyo gabadhii isku dayay, waa ogolaatay iyaduna.
Waa gartay. Waa gartay.
Uu meersaday gabadhii. Calaa kulli xaal markuu meersaday, uu noo imaaday annaga, wuxuu dhahay: "Fahmiyow, kulli meel miya ayaan aadi rabaa, wax teelna ma haysto wiilku. Markaas teelkiina mid iisii dhowow dhaa si aan qof saaxiibada ugala soo hadlo." Iyada qumeynta kana wax weyn dhiibinaya. Calaa kulli xaal wiilkii taleefon yar wadanka haa labana soo iibina waa u dhiibnay. Annaga laftarkiga mana dhabin oo arday baan ahayn.
Waa gartay.
Wiilkii markaa u dhiibnay, gabadhii bay xiriir soo sameeyeen, uu la soo hadli jiray. Markii uu soo laabtay imtixaanka in lasii daaya la damcay ee waqtigeeda gaadhay, ayaa wiilkii u yimaaday meeshii magaalada u yimaaday, yani meel internet ama joogin, taleefon yar oo isticmaalayay.
Markuu meesha imaaday wuxuu sugay dhibco wada ee ama inuu foor xidho, laakiin uma suurtagelin. Wiilkii dhibco hoose ayuu keenay. Kolleyna markuu dhibco hoose keenay ayaa kabacdi waxa ku dhacday wiilkii gabadhii buu siduu kula wareegay. Ilaa iyo haddana uu shaqaysaa, magaalada ayuu joogaa. Markaas wiilkaas ayaa waxaan xankas isaan aad uga salaamay maadaama Cabdi qisiisa ka sheekeeyey. Haddaan idinku dheeraada, inaga raalli ahaada dhammaantiin, waa idin salaamaya kheyrka qiimaha iyo qadarinta mudano. Waxaan idin lahay salaam salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo, markaa sheekada qisadu waxay kusoo gabagabowday inuu wiilkii helay gabadhuu raadinayay.
Laakiin hamigiisii iyo waxbarashadii ku hamiyey ay gabadha iga kala tuurtay.
Waayahay.
Xagga iyada keelaa gabadh baa fadhiisatay.
Waa gartay. Waayahay, waa sheeko isugu jirtay qiso jacayl iyo markaasi Waa gartay, aad baan kaaga mahad celinaynaa Fahmi, markaas sheekadaad nala wadaagtaan iyo daawadayaasha iyo dhalinyarada goobta kugula suganba.
waxbarashada.
Waayahay, bal fursadaha ugu dambeeya iyo markaasi Trigna aan kugu wareejiyo, goorahanba hadal soo riixay.
Turturka taqaanaa.
Waa gartay.
Ma horta anigu waan qiirooday, waxaan ku weydiin lahaaba.
Haye.
Waa gartay.
Waan qiiroodayoo run ahaantii Tirig ahaantayda dabeecad waxaan leeyahay, qofka hadduu dan yar yahay si gaaraan u interest garayaa.
Dabcan, kolley
Micnaha aan u daneeyaa, maxaa yeelay qasiir ba horta labadiina baa inaga sheekeynaya, Rijaalow. Waa naftarkayga.
Waayahay, Adigoo Tirigii noo soo koobaya.
Labadiinoo taagan.
Waayahay.
Maadaama Fahad yahay qofkii isaguna qisadan wiilka micnaha danyarka nooga sheekeeyey. Habeen habeenada kamid a waxaa dhacday hoteelkan Blue Mall la yidhaahdo, gaari baan ku jirnay. Marka adoo xalfad iyo wax baan qabanqaabinayna bay ahayd. Marka waxaa dhacday hooyo masaakin, laba hooye ahaayeen, mid baa markaa aad waayeel u ahayd xilligaas. Waxaa jirta markaa hoteelka kasoo meel sidana inay saa u fadhiyeen dad baa markaa jirjiirayay, walow dadka qaar oo hoteelka galay oo suudhar xiran ay jiirayeen oo ay markay ku turanto ay arkayeen inay markaa dad waayeel meesha ay fadhiyaan. Intii waan eegayey. Kadib waxaa dhacday markii adhe maxay ahayd, dad gaariga la saarnaa, anigu boorsadayda aan ka tegay bay ahayd, xafiiskan kaga dhex tegay, inaan weydiiyey oon dhahay lacag ma haysaan? Kadib lacag ma haynay igu yidhahdeen. Anna xilligaa jeebkayga waxba kuma jirin aan xilligaa ku caawiyo. Waxaa soo dhaqaaqday markaa maamadii midii weyneyd baa soo dhaqaaqday. Waad aragteen foostooyinka qashinka la dhigo ee maxay ahayd meesha qashimada lagu rido iyay markaa cunto ka raadsanaysay baadhay. Cuntadii saaday gacanta u gelisay. Kolley caawa bilo inuu joogahayd canabna way nala socotay. Cuntadii saaday gacanta u gelisay yaa wallaahi nin yar igu dambeysay, ilin baa isoo dhaaftay. Markaa dadka wallaahi danyartaa si gaar ah baan micnaha u daneeyaa, walow aan ku rajo weynahay, Rijaalow, maalin maalmaha ka mid inaan gaari doono maalin aan meel weyn dad danyara u dhisay oon maxay ahayd halkaa muraadkooda aan ku caawin doono inta karaankayga.
Waa tahay.
Marka Ilaaha la jiraan leeyahay qof walba oon waxba haysanin. Waxaan leehayna gabdhaha wiilasha danyarta ah aad ugu dadaala baan leeyahay.
Waa tahay Tiriga, aad baad umahadsan tahay. Fahmina adi sacbii moraalkooda dhaweyno, sacbii moraalkooda xogeysiino. Fahmina, waqtiga ayaa Tiriga gabaabsi noogu ah, waana sugaynaa Samafale Tirig intay soo shaacbaxayso. Aad iyo aad Tiriga waqtiga ayaa gabaabsi noogu ah. Waxaanu si toos u gudageli doonaa dhinacii tartanka, isla markaas inaynu soo qaban doonaa tartamayaasha caawa barnaamijka.
Walow Rijaalow, caawa intaana tartanka aan gelin ama aanan u gudbin qaybta tartanka, caawa waxaan rabaa ayaan Shukrin halkan kusoo casuubno aan soo istaajiyo.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka ayaan Shukrin markaan soo istaajinaynaa intaana tartan aan loo gudbin, qofka ugu dambeeya ha noqoto.
Waa gartay.
Haye.
Waa hagaag, Trig ayaa markaasi masraxa ku soo saartay gooraha bana rabtay naawilaysayna malaha xog inay kaa soo saarto. Bal adiga Trig baan idin kala baxaya.
Taniga horta markii dadka faraha badan hor istaagsan yahay waa yaro wadan kurkugay. Soo maaha? Waaba yaro naxnaxay.
Kolley Qoftan waa ayaan Shukri, walow ay jiraan laga yaabo dad badan oo ku garanay inay jiraan. Maxay ahayday, bal caawa ayaan Shukriyey adaan noo ganaaxan, dadkii kale la iskala tegay. Markaan adigaa kawaanka noo saaran, marka maxaad noo haysaa ama aad leedahay caawa, maadaama caawa barnaamijka Bandhiga Nabad TV marka ugu horreysay ee laygu casuumay ay tahay, maxaad dhalinyartan meesha fadhida aad u haysaa ama aad leedahay bal kuraastan leeyahay xajista, maxaad u haysaa?
Weliba Tiriga kugu sii daray tira ayaan hadalka qabsanin. Ayaan marar fara badan ay kasoo muuqatay barnaamijka, welibana fursadii dambeysay hadda ay heshay, bulsho badan ay naawileyso oo ayaan dhinaca sheekooyinkii meelo fara badan looga bartay. Bal hadda haddii noo sii guda gasho, waayahay.
Walaahi horta waa tirigay waad soo kicisay kowdhe. Waxna ma hayo. Laakiin dee haddaad soo kicisay.
Waa ooya haddii kale.
Xun baan tuuri.
Maya, bal idinku xukuma oo waxaad igu xukuntaan yaan arki doonaa. Laakiin dee wax kaan ha igu dhihina. Way adag tahay kolka wax kaan lagu dhahee dadka hortooda.
Tirigii noo xukun oo
Waa tahay.
Dee waa
miisaanka noo saar.
Ayaanay Alaaba maadaamood maxay ahayday aad de qof weyn baa tahay.
xukuma oo.
Tahay intaana kaftan alla in la yaro qoslin baan doonayay. Bal Ayaan ala maxay jeceshahay, maxay saxiisaysaa inay samayso?
Calashaan dhinace?
Dhinac kasta maxaad jeceshahay, maxaad xiisaysaa inaad samayso, dhinacay dooni ha ahaatee. Adigaan rabnaa inaad noo soo xusho waxyaabaha aad jeceshahay ama waxyaabaha aad xiisayso.
Tirigay waxay dee markaad leeda, marka qofka la yidhaahdo maxaad xiisaysaa, dee xiisuhu fara badanaya.
Xiisaha fara badan ma rabnaa inaad mid noo soo xusho.
Ma shaqada, ma balaabalaa, maxaad ka wadaa calashaan?
Macnaha balaa balaa, macnaha waxaan ku leeyahay dee waxyaabahaad xiisayso ama aad Ayaan maxay samaysaa markaan ku leenahay in adigu markaa noo soo xusho ama aad noo soo doorto waxyaabaha aad u badan tahay ama Ayaan ay badanaa jecesha inay samayso. Kulli qof walba bini aadam ah waxyaaba waxaa jira khaas u ama waxyaaba waxaa jira uu gaar u jecel yahay. Bal adigu maxaad gaar u jecesha ama aad jecesha inaad samaysay?
Okay, waad mahadsan tahay tirigay. Runtii ma jiro waxaan ugu dee aan iminka is idhaahdo malaha waxaasaad gaar u jeceshood samaysaa.
Wala maxay buuxaan, haye.
Maya, waxaa laga yaabaa iminka haddii la dhihi lahaa waxyaabo kale oo calashaan luuqluuqa ii mari lahaa hadda inaan wax samayn lahaa.
Waat.
Laakiin marka la yidhaahdo maxaad jeceshahay inaad samayso, aan waxaan jeclahay inaan shaqeeyo. Hobigayga shaqadaasaa igu badan inaan qabto.
Dabcan inay shaqayso jeceshahay, inaan shaqeeyaan jecel, isku mid baan nahay.
Dadka oo dhan way jecel shaqada. Dadka oo dhan waa
Waxaan u celinaynaa dhinaca dhalinyarada hortiina fadhida. Xukunka dhalinyarada ayaan soo jeediyay inay noo samayso ayaan xukun haya oo
Degtaa wax lagu soo sheego.
Oo wax soo weydiinaya, yaa wax soo weydiinaya? Haye.
Waayahay, gabadhaasa siina, gabadha ugu dambeysa. Xukun fiican baa laakiin lagaa rabaa.
Waxaan ka yaabaa hadaa idhahdo war heesiin meesha lagu kala cararo.
Anaa cararna, annagaa rabna.
Lagu yidhi waad kala cararaysiin oo haddana waana kusoo orday, moogtahay.
Masaasay?
Hasaasay ahayd, moogtahay, laakiin
Marka haddii kala cararo la kusoo orda.
Ayaan heesihii kala fanaawid waxay mid calaacala, weliba khaasatan haddaad soo qaban karto mid kamida fanaaniintii Cumar Dhuule, alla yarxam.
Walaa horta heesaha Cumar Dhuule
Iskuma fiicnidina.
Maba xasuustaba. Cumar Dhuule heesihiisa wax muxuu ahaa, hees yaran ku xasuusan jiray baa jirtay, laakiin maba xasuustaba kolkaan halkan soo istaagay.
Waa tahay.
Laakiin tii igu soo dhacda un ma qaadan.
Haa, balay balaye.
Fanaan ha igu xukumine.
Haye, bal mid un.
Dood kulama wadi karo, dood dood kulama wadi karo,
Haye. Daran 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 daran, meelaha banaan buuxi, dhan dhan dhan, haye. Doortay dunide shide, haye, kugu daala, haye, ma doone kaad iga daysaye, haye.
Dugaaga
la darisahaye,
la darisahaye.
Waa tahay, waa tahay. Waa dugaagana waa dirisa la noqonin.
Waa tahay.
Maxay ahayd, waxyaabo kale dirisa la noqonin, soo noqo.
Waa tahay dee tiri
Hadee maya, gabadh baa gabadhaas ay tiri calaacal qaado oo calaacal soo qabtay.
Maadaama ayaana calaacal noo soo qabatay, waa darisanada xukuumadda oo gelina. Marka taa waa kaa diiday.
Asagaa kaa diiday. Rijaal badan soo ma arkayn ayaanay gooraha ma aniga mulaa farta mise iskugu godayo, laakiin adiga ma.
Aad baan idinku mahadcelinayaa wicitaanka halkan igu yeedheen calashaan. Barnaamijkana aad baan u bogaadinaya. Waxaan idin leeyahay hore u socda, guuleystaan idin leeyahay. Dhammaanna kasoo qaybgalayaasha waan salaamayaa. Mar walba dadka ku xidhan bahda Naba TV, kasoo qayb qaatayaasha iyo daawadayaasha iyo meel kasta oo ay daafaha caalamka ka joogaan, guud ahaanba ummadda muslimiinta waan salaamayaa. Idinkana si gaara idin salaamaya. Maxaa kaloo idigu daraysaan?
Waa tahay, anaguna adigan si gaara kuu salaamayna. Tirigna weliba si yaro gaara kuu salaamaysaa oo hadal bii soo wadaa.
Tirigma inay salaamin be. Haye.
Ayaanay, bal waxaad noo sheekaysaa in yar adoo noo dulmaraya qisadii jacayl ee aad kugu yaabka badnayd ee tiraatan weligeed bug soo marmayso, ilaa anu qaybta jacaylka ay shaqaysay, haye.
He.
Waa Tiri weli weydiimaheedii baa ku daba socda oo dee bal inaad taa noogu soo gabagabay baan u malaynaya.
Wallaahi bilaahi. Tirig walaale, iminka haddaan qiso igu dhaco jacayl haddaan ka sheekeeyo, waxaan ka yaabaa inuu suuqu igaga xidhmo oo in kale igaga
Ma qisa laga tagay suuq kaaga xidhmi maaye, bal hay laba xiisaa nooga taabo.
Walaahi qiso jacayl ahoo iminka tiriga aan saa usii lafaguro, horta jacayl wuu igu dhacay, jacaylo badan baa igu soo dhacay. Mid keliya iguma dhicin, jacaylo badan baa igu soo dhacay. Laakiin
Laakiin hal midun baa si gaara kuu saameeyey.
Walaahi haa, laakiin kama sheekeyn karaa qisadiisa.
Kama sheekeyn kartid, private ka dhiganaysaa.
Waan ka gaabsanayaa.
Waa ta aad bay umahadsan tahay. Waa tahay, walow way jeclaa ayaanay dadka inaad u falanqayso maaragtay.
Walaahi haa, laakiin waxaa jira waxyaaba ay fiican tahay inaad bareefta ku daysato oo dad banaanka usoo bixisa ayna qurux badnayn.
Walow way jeclaa inaad u kala bootiso maaragtay, u falanqayso jacaylka ama
Jacaylku laakiin wuxuu yahay wax fiican maaha, waxba ha isku jeclaanin, waxba ha isku jeclaanin jacaylku wax fiican maaha.
Anaa fariintaada way ugu dambaysan leedahay.
Dad baa malab ka aaminsan bilo hadhow qoolal kula istaagan banaanka, dadka meelaha fiican ka haysta jacayl.
Calashaan dadka malabka ka aaminsan baan sii fahansiinayaaba, wax fiican ma aha.
Wax fiican maaha.
Haa, wax fiican maaha.
Laakiin wax fiican buu yahay iyagu maadaama ku jiraan. Bilo hadhow ayaa damiin ku noqon markaad baxda hadda.
Maya dee, waa fahansiinayaaba, calashaan waan u sheegaya inaan wax lahayn, inaan wax fiicanayn baan ka wadaa. Aad baan idiin salaamaya.
Waa tahay, kaa mahadcelinaa sida quruxda badan ee barnaamijka nooga qayb qaatay.
Dhalinyarada qaar way igu caajiseen baan malay, waxay is yidhahdeen tan waxay meesha laydin soo istaajiyey.
Sacabkii wanaagsan.
Haa de, wax la sacbeeyaba ma arkinba.
Waay, faraanta sacabka.
Waa sacabka lagu keenay. Aad baad mahadsantihiin.
Waa gartay. Ayaan mar kale aynoo sii sacabayno si iyada faraxsan ay u daadegto. Waa hagaag, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaanu soo gaarnay qaybihii u dambeeyey ama guntii iyo gabagabadii barnaamijka caweyska iyo bandhiga telefishinka Naba TV. Barnaamijka ayaa markaasi intii uu socday hadba tiriga sidaynu wada arkaynay ee daawadayaasha wada arkayn ee dhalinyarada goobta ku sugan ay wada joogeen ee markaasi ka dhacay qaybo kala duwan oo markaasi dhalinyarta qayba xagga ay ka geli karaysa caweyska caawa ay kasoo gashay. Dhalinyar fara badan oo tirigay waxaa jirta fursadda ama waqti ugu siin waaya inay ka qayb qaataan caawa, balse laakiin fursadaha dambe aan rajaynayno inay ka qayb qaadan doonaan. Bal tirigay, sidoo arkaysa caawa caweyska dhalinyarada halkan ka dhacay?
Wallaahi rijaalow, caawa horta caweyska lagama sheekeyn karo.
Waa tahay.
Waxaan dhihi karaa rag baa is helay.
Waa gartay, aad iyo aad.
Marka dee heesihii baa iska daba dhacayo caawa, heesaha aad horta noogu badnaa iyo jacaylada.
Waa gartay.
Dee kolley meel jacayl ka jirana oo la muxuboonayana.
Waa gartay.
Dee kolley waa
Waayahay, waa hagaag tiriga. Bal markan waxaynu soo xuli doonaa isla markaana dhalinyarada hadda goobta inagula sugan ee markaasi fursadda u helay caweyska caawa inay ka qayb qaataan kasoo xuli doonaa qaybta ugu dambeysa oo ah hadda halkan aan taaganay oo tartanku ka dhici doono, oo markaasi abaalmarintani oo ay ugu talagaleen ka qayb qaatayaasha barnaamijka aan idhaahde in la guddoonsiiyo tartamaha ku guuleysta tartankan caawa meesha yaala. Tirigay, saad arkaysa haye?
Balse rijaalow, inteenan tartamayaasha ama labada qof ee tartamaya aanan u gudagelin ama halkan aanan soo istaajinin oo tartankooda aan gudagelin, hadal imaan kuma jire.
Waa tahay.
Waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaadba ka xusaynaa waa dadka ama maxay ahayday kaalmaha lixaad kale ka ciyaaray barnaamijka ama ka geystay suurtagelintiisana barnaamijka mar kasta kaalin lixaad la ka ciyaara. Waa Carwada Marwo oo mar kasta u taagan barnaamijka Bandhiga Nabad TV iyo Bandhiga Moll oo mar kasta isaguna u taagan barnaamijka suurtagelintiisa iyo siduu u qabsoomi lahaa barnaamijka Bandhiga Nabad TV.
Waa tahay.
Bal dhanka kale waa Carawelo Beauty Salon oo caawa in aniga tirig ahaanteyda igu soo farayaraysatay Oo gacan weyn iyaduna ka qaadataan dhihi karaa.
oo gacan ka qaadatay. Aad iyo aad.
Waxay intaas ka dambeyso barnaamijka Bandhiga Nabad TV iyo tartamayaasha u dambeeyay, labada qof ee barnaamijka ku tartami lahaa ee caawa halka rijaal ku kala guuleysan lahaa.
Waa gartay.
Kolley guusha mid unbay raacdaa, yaanu soo istaajinaynaa oonu leenahay halkan iyo tartanka iyo muuska cunitaankiisa.
Waa gartay.
Iyo qofkii ku guuleysan lahaa ayaanu leenahay.
Waa gartay.
Bal ma adaa ku dhaqaaqaya marka hore mise anaa ku dhaqaaqa?
Waa hagaag tirigay, dhinaca dhalinyarada iyo fursadda koowaad adiga ayaan ku siin doonaa, islamarkaana dhalinyarta qeybta markaasi fursadda aanu helinay wejigii hore barnaamijka kasoo qayb qaataan ayaad noo soo xuli doontaa mid kamid a, sida midka xigana aan noo soo xuli doona haddii Alla idmo.
Waa tahay.
Waa garan. Waay, soo istaag. Waay, sacban kusoo yara wadaweyno. Waa hagaag, labadan shaksi ama labadani wiil ayaa noqday fursadda ugu dambeysay ee caawa barnaamijkeena, isla markaasina hadiyadan ama abaalmarintan oo ugu tala gashay barnaamijku iyo markaasi maalgeliyaasha barnaamijku ayaa guddoomi doonaan, waxayna ku tartami doonaan sida hortiinaba aad arkaysaan.
Muuskani oo ah mid iyaga dhex yaala, daqiiqada ayaa loo qaban doonaa. Daqiiqadahaasi mid kastaba shan firi oo muus ayaa hortaala. Intuu kusoo gabagabeeyo ayaan markaas eegi doonaa si guuleysto halkaas uga soo baxo. Bal waynu la wada socon doonaa trige.
Waa tahay, bal marka ugu horeyso inteena tartanka iyo guushi iyo cidda guuleysa aana gaadhin, bal adigoo dhalinyarta isbaraya iyo dadka ku daawan doona magacaaga u sheegaya, haye.
Alxamdulilah, magacaygu waa Maxamed Cabdidiris.
Maxamed Cabdi Diris.
Waxaan ku magac dheer Mito.
Mutun.
Dhalinyarta.
Mutun.
Mito.
Mitu. Mutun ba maskadahano. Waa tahay.
Soomaaliyeed meel kastoo joogto aad baan u salaamayaa, kasoo qaybgalayaasha aad baan u salaamayaa, daadiyayaasha barnaamijka iyo kameramaanada iyo inagana aad baan uwada salaamaya.
Waa tahay Mitio, maadaama tartan aad gelayso, wiil dhigaya ama da-daadan aad la gelayso, bal maxaad filaysaa ama aad rajaynaysaa? Ma guul mise guuldaro? Walow qof walba uu guusha iska jecel yahay.
Horta qof kasta guusha uu jecel yahay, muuskana aad baan isku fiicanna inaan guuleysan marjeen.
Waa tahay, waa tahay.
Midda kale, halkan waxaan kaga fiidaysanayaa wiil walaalkaya ayaa ka tartamayey, cudurdaarna u sheegtay.
Waa tahay.
Taasoo tahay anoo isaga matalaya, wiil kale isna saaxiibkaya hees uu leeyahay ayaan rabaa inaan wiilka u qaado anoo isaga matalaya.
Waayahay, heestaasi waad noogu soo gabagabayn doontaa markaa tartanka laga baxo.
Tartanka.
Waayahay Mitu, iyadoon cidina ku qasbayn oo diyaar u tahay ayaad markaasi usoo istaagtay, rabtaan inaad ka qayb qaato cunida muuska, soo maha? Waayahay, mikrofoonka u dhiib. Waayahay, soo dhawow. Dhalinyarada ku hor fadhida iyo inta shaashadaha kaala socota, saddexdaada magac u sheeg.
Magacaygu waa Cabdimaalik Axmed Cabdi oo loo garan ogyahay Cabdimaalik AK.
Waa gartay.
Dhammaan asxaabta ku sugan madashan dhammaan waan salaamayaa, anoon mid mid u kala qaadayn. Ha ugu horeeyaan injineerada TV-ga, ha kusoo xigo Darwish Salmaan Mas-uul, hadday tahay, haddii Canab tahay, hadday Khadar tahay, anoo mid mid u wada garanaya dan waan wada salaamaya. Labadiina nima ilaabayo, waan salaamantiin.
Waayahay, anaguna waana kaa qaadnay. AK, muus baa ku hor yaalla, waxaad la tartami doontaa Miito oo garabkaaga taagan. Soo diyaar uma tiid, kaamana goon inaad muuskana ku tartanto kiina cidna ku qasbayn?
Way, muuskan horta iskama fiicna horta anu muus.
Waa gartay.
Muus horta.
Bas caawa waan kala goynaa leedahay.
Kala goyn maayo.
Waa gartay.
Ninkana waan arkayna waxaa kala dhafna.
Waa gartay.
Waxaan walaalin arkayna, laakiin isku fiicin muusku caawa waxaan rajaynayaa Inaan baasha qaato.
Waay, inaad guuleysato. Waa gartay, waa hagaag. Aad baad umahadsan tihiin. Waxaynu bilaabaynaa tartanka. Waayahay, adiirina gacantaad ku qabanaysaan. Waaya, hal xabo, hal xabaa loo geliya, xabad sii qaad. Waayahay, waxaa bilaabmi doona tartanka. Daqiiqadaha ay ku kala dhameeyaan muuskaasi ama ku kala idlayaan ayaan eegana. Waa muus aad u tiro yar, aad iyo aad. Haddii ay barbareeyaanna dee waynu wada arki doonaa. Waayo, tirigii waxaanu bilaabi doonaa tartanka. Waayo, diyaar baa tihiin baan u malaynayaa. Kow, laba, saddex. Waa hagaag tirigay. Goobta ama masraxaynu ku sugannahay tartan adag ayaa ka dhacay. Miitu iyo markaasi AK ayaa markaasi ku tartamaya oo toddobaadkan fursad u helay qaybta ugu dambeysay ee barnaamijka bandhiga iyo caweyska telefishinka Naba TV. Dabcan sidaynu wada arkaynay, waxaa lagu tartamayay moos. Mooskani ayaa ahaa midaasaa usii tiro badnayn oo weliba tiradiisu aad yar tahay. Tiriga dabcan marka la leeyahay dadkii uu iska gaajisay, uu iska baahay, waxaa kama jiro mooskii dhamayn kari waa labadoodiba, walow uu xawaaraha ku dheereeyey Miito oo markaasi aad moodaba inuu tartamo hore oo moos kasoo qayb galay, beero moos inuu ku dhex maray. Waa tahay, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. AK, waxaad kamid ahay tartamiyey caawa goobtani markaasi muuska kula tartamayey. Weli mooskaagii laba firi baa sii yaala, halka qaarna aad meesha soo saartay.
Mar walba inaad badiso Ma wanaagsano.
Waa gartay.
Ninkana waan u tanaasulan leeyahay, anaa u tanaasulan, anaa ka cararay.
Ma u tanaasushay mise wuu kaa badiyey?
Waan u tanaasulay.
Warniyo gusha qaadada.
Waan u tanaasulay.
Waa gartay, waayahay, waa xawaaro sare ayuu kaaga badiyey.
Kaaga badiyay, ma aad ugu tanaasushay.
Waa gartay, waayahay, bal tanaasulkaaga haddii aanu qaadanaba, waa markii kugu horreysay ee tartan ka qayb gashay, walow aad kamid tahay taxanayaasha barnaamijka Bandhiga. Maxaad leedahay halkan daawadayaasha kaa fiirsanaya? Fursadaada maxaad uga faa'iidaysan lahayd?
Fursaddan horta waxaan uga faa'iidaysanayaa dhammaan xaggan waxaan ka salaamayaa waalidiintay, waxaan kaloo salaamayaa asxaabtay, waxaan kaloo salaamayaa bahda suxufiyiinta deegaanka, waxaan kaloo sii bogaadinayaa barnaamijka Bandhiga Nabad TV oo leeyahay horey isu wada, halkaa kasii wada. Weliba waxaan jeclaan lahaa madalahan madalo kasi weyn inaad kusii qabataano.
Waa tahay.
Oo ka
Waayahay, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa sida qoraxda badan leh aad uga soo qayb qaadatay tartanka muuse cunowga ahaa. Waayahay, Cabdimaalik, sacbi moraal aynu ku wada fadhiisiino. Cabdimaalik, sacbi moraal aynu ku wada fadhiisiino. Waa hagaag, tirigay garabkeena ama se garbaheena dhexdeed waxaa kusoo hadhay waa Miito oo markaasi ahaa tartamiya xawaaraha dheereynaya ku cunay muuska.
Weliba ka cararsiiyey.
Aad iyo aad.
AK.
Waayo, mararka qaar baan damcay, waan is yidhi aarmu intuu kiis ka yimaado wiilka kale la cuna. Waa gartay.
Way kusii socon lahayd haddii sii wadi lahaa.
Aad iyo aad.
Hadduna AK carar lahayn, way ku socon lahayd.
Tartano noocan hore ma ka qayb gashay?
May, wallahi kama qayb gelin, waa markii ugu horreysay.
Kii kugu horreeyey.
Waa markii kugu horreysay aad tartanka ka qayb qaadanaysa.
Ha.
Waaya, hadda kahor barnaamijkan ma ku taxnayd mise marar hore aad kasoo qayb qaadatay baa jirta?
May, horta TV-ga waxyaabo kale oo muddo way jirtay oo waan kasoo qayb galay, laakiin barnaamijkan ahaan kama soo qayb gelin.
Waa tahay.
Waxaa igu soo gobaabiyey ninka walaalkaya Shacayb oo igu yidhi barnaamij sidanaa jira.
Waa gartay.
Saasaan ugu xidhnaan, haddii tay waanan tegayna ninkaa soo raacneed.
Insha Allah. Insha Allah.
Waa gartay.
Markastayna waanu ku leenahay haye.
Insha Allah, waan dhowaya markasta waan joogaya.
Waa gartay, Tirig, haye, gooraha.
Sideed u aragtaa maadaama ood guulaysatay, wiil walaalkaaya oo lagula soo istaajiyey kulana tartamayey, maadaama ood ka guulaysatay, bal dareen nooceeya haddaad in yar tafaasiil nooga bixiso ama aad noo yar faahfaahiso, dareen noocaya ku siinaysaa inaad AK aad ka guulaysato?
Horta guusha qof necma jiro, qof kasta guusha uu jecel yahay.
Waa gartay.
Tan iyo tu ka badan ba inaan ku guuleysan aad baan u jecelahay. Dee igu ogaadan lahaa guul markasta.
Waa hagaag.
Markaasaan kugu ogaanaa.
Haye.
Waa yahay, haye.
Waa hagaag, aad iyo aad baan anaguna kaaga mahad celinaynaa inaad caawa noqoto guuleystaha barnaamijka, isla markaasina guddoomo abaalmarinta ay iska kaashadeen barnaamijka Bandhiga ee Carwada Marwo iyo markaasi Bandhiga Mool oo markaasi ah maalgeliyaasha barnaamijka. Waanu kaaga mahad celinaynaa. Abaalmarintani ayay markaasi kugu talagashay, waanad guddoomaysaa.
Waan ka guddoomay, waxaana leeyahay dee yaa hore ha u socdo barnaamijku, kan iyo kuwo ka weynba.
Haye.
Midda kale, dhalinyarta wax fiican ayaa u samayseen maamulka magaalada Jigjiga ku nool. Marka waxaan leeyahay keep going.
Adiguna hore u socon ku leenahay.
Waayahay, waxaad moodaa markii hadiyadda lagu guddoonsiiyey hadal horaantaadii markaad hadalka soo istaagta aad sheegtay inaad iloobayso.
Ma iman iloobin, waa
Muxuu ahaa?
Inaan wiilkii aan hees u qaado.
Inaad hees u qaado. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inaad ilooban mooyeen.
Waa bal hadda heestaas kusoo gabagabaysay ee ka qayb qaatayaasha barnaamijku ee markaasi noqoto moraalka u dambeeya ku dareerayaan.
Huqda kolkay dareento, anna waan hinqadaaye.
Haye haye. Haye haye.
Hawaaro hawaaro.
Hawaaro.
Hawaaro jacaylku.
Haye.
Ha u sheegin namiimkeenna inaan hadeer arooskeenna
Haye.
Haye haye.
himilada jacaylkeenna hawshiisa geli doono.
Hee. Wakaas.
Himilada jacaylkeenna hawshiisa geli doono.
Haye haye.
Haye.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam.
Waa tahay. Masha Allah.
Waa tahay, sacab iyo moraal aynu ku wada fadhiisiino walaalkay Mitu, sacab iyo moraal aynu ku wada fadhiisiino. Waa hagaag tirigay, waxaynu soo gaadhnay gabagabadii iyo guntii barnaamijka Bandhiga iyo Caweyska telefishinka Naba TV. Dabcan caawa intuu barnaamijku socday, isla markaasina dhalinyaradu ay goobtan soo istaagayeen, xadaarad iyo xigmado gooniya ayaa lala soo istaagay. Ee qaabka uu dhacayeyna waanu arkaynay. Daawadayaal badan baa tirigay jeclaysanaya in aynu usii wadno barnaamijka, isla markaasina raba jeclaysana inay noqdaan ka qayb qaatayaasha barnaamijka.
Balse Waqtiga noo suurtagelaynin.
Aad iyo aad, markaas waqtigoo cidhiidhi inagu ah ogeed, bal tirig iyo dardaarankeeda u tambeeya intaynay noo soo xidhin barnaamijka.
Bal aniga waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed baan idhaahdee, noqda kuwo mar kasta isku soo jeeda.
Waa tahay. Waayo, noqda kuwa markaas isku soo jeeda oo markaas mowqif midaysan.
Dhalinyartana waxaan leeyahay Dhalinyartana waxaan leeyahay inta iskaabulada ah bal iskaabulnimada iskaga baxa.
Waa gartay. Waa gartay, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waxaan kaloo leeyahay mar kasta aan hoos u eegno, aanan danayno dadka danyarta ah ee mar kasta ama saddexda waqtiyo La cunto ama la quuto aan haysanin. Mar kasta aan hedhe aan macnaha focuskeena aan saarno, aan mar kasta aan danayno, aan la dareenno dhibaatada ay ku jiraan.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, Tariig. Waa tahay, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudano, intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Bandhiga iyo Caweyska telefishinka Naba TV oo aalaaba si toosa idinkaga yimaada dabcan stuudiya xarunta dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Jigjiga. Barnaamijka waxaa si wada jira idinkula socodsiiya, idiina soo diyaariya waa garabkayga Tirig Yuusuf, Tirig Tolmaan, iyo anigoo ah Cabdixakiin Maxamed Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Dhinaca kamarada saaxiibayaal badan ayaa gacan ka geystay oo uu kamid yahay saaxiibkay Nimcaan Akhyaar Maxamed ayaan markaasi ka maqnayn, Qaasim iyo saaxiibkay Axmed ayaan isaguna meesha ka maqnayn. Farsamada barnaamijku waa Injineer Serabta, baahintuna waa Injineer Nuurudiin. Waxaa kaloon u mahad celinayaa maalgeliyaasha barnaamijka, waa Bandega Mool iyo markaasi Carwada Marwo oo markaasi mar walba ka qayb qaata barnaamijka. Dhammaan waanu soo dhaweynaa cid walba oo ka qayb qaadanaysa maalgelinta barnaamijka Bandhiga iyo Caweyska telefishinka Naba TV. Intaan barnaamijkan mid lamid ah hawada ku kulmi doono, nabadgelyo.
sidaas iyo